Waryaa, noo soo dhawow baa lagu yidhi. Adeerkaa weeriye, soo dhawow baa picture. Wallahi horta reerkan Habar Yunis, walaal, waa fariido. Picture baa laga qaaday moogta, dhiw dhiw dhax. Wax kasta anagoo reer waxaan leeyahay, annaga magacayaga Habar Awal haddaan ilmo ogolaasho, ilmo ogolaashaana la yidhaahdaa. Ya eega eega baa nimanka waxaan daawanayay picture ah, waxaan daawanayay alla waryaar waa ka ilma adeerka ahay. Waa nin waxbartay, waa nin aqoon leh. Wallahi isaaqa kale way naga fariidsan yihiin, moogte. Isaaqa kale waa fariidiintii wadada, waa fariidiin. Anigu waa u qiraa, weliba siiba Habar Yunis waa u qiraa. Annaga markii la doono cagta nala marinayaa oo la odhanaya Fahiimo Qishay gal dagaalka si aan Muuse u ridno. Mid halkan oo kale Sacad Muuse laga soo qaadanayaa, waxa leeyahay pictures kaga kaaya qaad. Eeg, iyagu waxay ka carareen Dhulbahanta dhoohani idoorka ku yidhaahda, ma aragtay waaryaa Siyaad Barre diideen ayay diiday. Fahiimo Qisho waa fariid. Iyadiina waxaa laga ag leeyahay weli iyadoo dadkii meydka iyagay cuntay. Naayaa, adeerkaa Muusaan eriyaday ayaa gabadhii Balbalaarka Habarawal ama Sacad Muuse ayaa laga ag lahaa. Nayaahe, maxay tahay Balbalaarka, muxuu ahaa, gooshii saaqe, adeerkaabaa lagugu bahdilayay, lagu lahaa sawir nalagal si layidha waa anagoo dhan. Walaal, anaga Habar walbaa nala yidhaahdaa. Dad meel deganoo mugiyo maysaan baanu lahay. Dadka iyaga damiir kalena islaan waalo reerkoodii soo tufay oo magaalo yar ay xukumaan oo tuulo yar ay ku yidhaahdeen dastuurka iyaga naga khaladay. Annaga maanu is agtaagayno, mana is agtaagi doono. Oo weli odaga iyaga afka la dhacaysa Fidmo Quujaay, afka waad ka dhigi doontaa Muuse, afkaad ka dhigaysa. Siyaad Barana ha laga dhigo afka ayaad ku ooyi jirtay, adiguna afkaad Muuse ka dhigaysa. Nacala adig iyo aabahaaba ku yaali. Laakiin haddaad goosha tiri, adigoo goosha sabaayad ku halgamay oo laba cisho Habar Awal kursigaaga ka kici waaye gaadhiga dhexdiisa, ay ku tiri Qadan Qaran kaala picture ila gal, waad bilaa damiir baa taha. Ood maaragtay waxaad raacday mudaharaadkii unbaad raacday. Na adiga yaa waxay tiri Nimca, Nimca Joker oo jirtay, waxay tiri ayaantii, na adigu kaugu foosha xumaa baad ahayd, maxaa adigood iigu caay? Na adigu kala doonayaad ahayd gooshaay kan laga mudaharaaday ee badda loo galay ina Qujo sii celiyo soo celiyo baad ahayd ee wowgeede. Adiga adliis maad yaro joogtay, maalinta dambe aad sawirka la geshiday. Wallaahi reerkaa Habar Yunis waa u dhigay. Wallaahi bilaahi tallahi waxaan idin siiyey saaluun. Waa fariide cirka laga soo hindhisay Isaaq. Waxa ugu doqonsanay waa annaga. Mar waa nalacaay, mar waxaana leeyahay adeerkiini aabihii wasay, adeerkiinii Muuse. Hadda waa ninka waddanka usoo hadaayay, adeerkooda futo weyn oo ciraana halkan uu fadhiya Fiinlaane, Master Fiinlaane. Adeerkiisi geliye islaanta yare waalana Dhulbahantana islaan buuran oo Habara wala loo soo kaxaystay oo laysku sawirayo dhacdhacdhacdhac ma ka gaadhsiiye. Aniguna Laascaanood baa tagay. Talo Laascaanood maxay mooda goosha qisaa? Ma beeraha Sacad Muusead moodi? Naadee Isaaqan xataa caqliga lehee daynaya habartan waalan meydka cuntay maahee. Ree abtigay saadaad usoo gashay waraa kufurta bilaahi, xataa mid kaa celin kara iyaga ma jiro, noloshaada eegi kara. Aniguna Laascaanood baan tegi. Wuxuu odhanay matii Muuse, Muuse adeerkeed ba ilo Isaaq iminka sii kala barteen. Hey, soo qaban calaaba kufurteeda wasto bash bay kugu siinayaan. Kuwii kalaa tegaya markaasna credit ka doonanaya Laascaanood, adiga ma aha. Na adigu gooshay marnaba adiga qolada la doonaya ma tihide, fadhiiso. Maantana picture waa lagula galay in adeertayda gooshay haddaanu waxaan kula hadlaysa.
Inaadeer, waan ku salaamay qurxee.
Qoladii Ciise Muusead kicin jirtad sabaayadda intaa kulana walaa sabaayad baa dubita qanaynay naga daa. Maanta haddaad habareerta picture la gashay ee picture kaaga qaaday Qadan Qaran gur weeye. Horta waa Soomaalida laana wada socotaa, waa Somalilandee kala socotaa. Balaayo basna adliis maad joogto. Nahoy gooshii mar dambe meesha sawir ha ka qaado, damiirkaaga ilaali. Nahoy naagtaa kugula adeerkaa Muuse ey buu ahaa, ka fadhiiso. Nahoy ceebta jooji. Nahoy sawirkan picturekan keliya lagaa qaadanaya jooji. Na mudaharaadkanaad iska raacinaysa jooji. Na ayaa adiga waa ti lagu diidaya la walaalay walaalaynu nahay na soo raaceed lagaa diiday. Nahoy gabadh baatay Sacad Muuse, damiirkaaga ilaali. Nahoy qabiilnimada ku dhimo. Na gaadhigaagada dhex fadhiya inaad ka dhex kacaysan meesha iyo sabaayadii maahay. Naag dadkan waa balaayo calool xuna, joojiya. Nahoy joog, nahoy joog oo mudaharaadkanaad iska dhex raacda, adiga laguma baahnayna joog. Haye, ku soco.
Inaadeer, waan ku salaamay horta, habeen wanaagsan.
Waryaadhaheen allale picture wallahi horta Isaaqow aduma Isaaqa kalaa tami Saabara wal.
May, Habra walbaana inaadeer.
Isaaqa kale ma u qiraysaa inay naga fariidsan yihiin?
Okay, inaadeer, horta waan ku salaamaya, inaadeer macaan.
Waan kaa
Waxaan dadka mar kasta hoosta kaa dhegeystay habeen kaste.
Hey, thank
laakiin soo qabsan baana ma jeceli inaan qolka qabsan ka hadlo.
Maya. Maya, aniga xumaan kama hadda waxaad igu tiraahdaa aamus, waxaa haddaad ugu aragtay wax.
Maya, inaadeer, wax fiican baad ka hadashaa. Anuu qadiyadaadan adiga kula aaminsanay, sidaa u hadasho kale u hadlaa. Inaadeer, horta waan ku salaamaya, inaadeero.
Anytime baan isbedeli karaa inaad anigaba waa lay dhalay hababababa dalaq adeerkayba xataa dabir anigu balaayadan u dhashayo waanan egista waxay arkayaan aniga oo haddaan doono mikrofoonka ka qaado la dhacay. Aniga kudhayda waxay dhalan Dhulbahantaa waalan inta la qayra ale baa ku yaal baad ark unbaa lay tusayaay. Ee de waa mushkulad baa meesha ka dhacday, ceeb baa ka dhacday.
Horta inaadeero, reerkaa reabtiyaasha waxay u dagaal galeen oy fiimo u kacday, waxaad Muuse Bixi sidii loo ceebay.
Maya, gabadhan ka waran reeraha Haynoo geyne dadka reerahay waa kuwa kula jooge.
Maya, dagaalkan ka hadlaya, dagaalkii dhacay.
Ka waran reerahan gabadhan La gashay dagaalka maanta pictureka laga qaatay, damiirkeedu halkuu maraya gabadha pictureka ee ka kari weyday adeerkeed dadku u saaray muxuu ahaa, Muuse Bixi saaray darajooyinka aan iyagu saarin ee dagaalka la geliyey ee la yidhi isku sawir, ka waran in adeer ee taariikhdiisina la baabi'inayo.
Okay, haye inaadeer macaan, horta waa mahadsantahay, inaadeero. Horta inaadeero, Muuse Bixi wixii dagaal ku kiciyey ee fidmo ku kiciyey ee meel kasta waxa looga sameynayay, qoladaa maanta ay la joogtay wadan isku sheega ah ayuu ahaa. Wixii Muuse Bixi ka shaqayn kari waayey wax loogu qabsaday balaayo kasta uu
Anytime baan waalan karaa.
Laakiin naagtaa beerka weyn ee gooshaan doonaya inaan laba
Maya, ha caayin, waa inanteena ha caayine, waa iska reerkaa masaakiintaynu nahay. Habar Awal xaax baa layna yidhaahdaye, waa reerkaaynu marna la iska keen pictureka laynagu qaadanayo, marna aan xasuusanayn in inaga laynagu tumanay ka karin. War walaalo, ilmasaaq waynuna, war walaalo, dhibkaynaga daay, war walaale ee layidhi aabbaha waso aniga darajo qaadanaya ee Muuse darajooyinkiisii la qarinaya, reer miyi lee Dhulbahanta intuu ku taxay, iyadiina la yidhi adaanu kaa furfuran, islaan yaro laga waalay la yidhi isku skaaya sawir ha la yidhaahdo, haddii kale istaalka waa laynaga baqaya. Waryaadha Isaaq, waxba ha naga baqina. Waxaa la isleeyahay ha la yidhahdo gooshii baa la joogtay, annagiyo wada socono. Waa been, idinlama socono, balaayo idinla socota, balaayo idinla socota.
Inaadeer, kaarkay kaa gubayaan. Inaadeer, ma Isaaq waa nala joogay, Isaaqnimo ma yaqaana. Isaaq hadii yaqaano shalay Daarood Muuse ma soo raacin.
De at least Habar Walba waa kuwii tii la hadlay waxaas dadka beelaha ka buuqaya la mooday Habar Awal iyo adduunyo dhane ayaa la leeyahay, tiina waa taa nala socotay oo badda way nagula jirtayba. Inaad fahan wax habartii qaran qaran oo qayninaysa ayaa odhanaysa soo kac, ka soo kac meesha, ama de iyadaaba ama iyada qudheedaaba iska raacaysa mudaharaadka la mudaharada lagu dir jacaylaan lagula wadin baa goosha ku dhacday waqtigaaga. Na adiga maaha taada kula socotaa, na adiga ta la doonaya maahaba laga
Inaadeer, aniga adiga iyo inantan ayaan halgan la yidhaahdo iyo Rooda Muuse oo qoraal dheer soo qortay imanka ayaa aniga i matala oo tidhi hablihii dhiigga lahaa saaqee damirka lahaa meeye ragoogii shalay ciidankii wax loogii lagu sameynayay, maanta markay arkaan fiidiyoyadii maanta maxay dareemi doonaan? Waa run, inaadeer macaan, ma fahantay? Inaadeero, gooshu halkaa iyada way nagu toogato, waynana ceebeysay, ciidna way is ceebeysay, ma garatay?
Maya, miskiin inay iska ahayd intaan ogaa intay
Taagadaran kale markaasuu
Anu maalintaan caayaya waad iga helisan Sacad Muuse, waxaa tiraa Muuse fadhiiso.
Asalaamu calaykum.
Inaadeerda Sacad Muuse isku wada darin, inaadeero.
Sacad Muuse waxbana dagaal la geli maysana, hana wareerinina ku jira. Waad i caayi jirteen abedoosada midgahaati abedoosooyin kuwa wax still wax laga dilana waa annaga socod gartay ma aniga run markaan war inaad raa anigu run markaan kuu sheega maanta, Goosh waa gabadh Isaaq dhalay oo bari galbeed weliba jirta. Aniga walaal hooyaday haddaan kuu sheego gabadhan waxay isku yidhi waad yaabaysaa, kumana sheegayo, laakiin baan kuri hadalkayga qor. Rabbi baan ku dhaartay, Ilaah waxa igaga sarreeya wejigeeda damiirkayga maaragta halkaa maaragta halkaa saada xaggaasan u jeesan lahaa. Haddana amiir leedahu faamiligayga cid iga dishay eeg waa tala iminka khamrigii balaaya lay soo qaatay, iyagaa wada dhiloobay jaagag iyo
Iska waxaa iska
khamri iyagaa cunaya ila waa dhilooyin, ilma dhilooyin weeyaane. Aniga iga tag, anigu de been idinma sheegayo, halkaasaan isiinayn waana dejin karayn, xataa haddaan biyo ku dejiyo I can ma eegi kara baan ku xaggaasaan eegi lahaa. Maxaan ku falaya? Because waa qalbigay, ma aha cudur aan u qabo dadka reebtigay. I can stand it. Ma eegi kara gabadha, mana saas wadooyinka iyo adduunyaha joogto waa ka uga carari lahaa. Waa haddaan ugu dhowahay waxna ma yeelin.
Horta Inaadeer macaan,
Iminkana dila idinma lihi, waana idinku ceeb haddii qofkan idila joogo waalani ha dilina hana maagina, iska daayi.
Okay, haddaba inaadeer Okay, Hadal baad Horta hadal baad isiisay, inaadeer, hadalkayda.
Dad badan u dhaaranayaa jira wax yeeli kare. Futada qadan qaran ma gelaysay. Haye walaalo.
Maalintii dagaalku socday telefoonkii ku hadlaysay ay ka qabatay aniga eedadii Rumi ahayd, inankaygi waa inankii dishay.
Ya.
Markii dagaalku ka socday Laascaanood, marka xasuusta maalin telefoon ay qabanayso ay ku leedahay inankaygii waa lagu cabo, halkii akhraan u diray. Eedadii Rumi ahayd inankaygii.
Oo inaga aba isla inaga.
Anugu haa, Sacad Muuse dhalada iska dhalaan ahay.
Maya, eedo inankeeduna Sacad Muuse ahaa.
Haa, joker baa inankuna hablahoogii.
Reer ayuu ahaa, isagoon ku faala garaynaya. Reer ayuu ahaa.
Hablahoogii baan ku yidhi inaad ere hablihii inankaasi ka dhashay eedaday oo keliya iyo inamadoodii ayuuna meel kasta hadduu geeyey xitaa Ciro.
Walaal, Calaykum asalaam baan Naga aamus.
Waan hadalkaa dhamaystira inaad inantay ka soo dhex gashee.
Naga tago dadkana si xun ula hadal ma doonan, qayli nagu bilaab nimanka qaylisan.
Inaadeero, Dadkii dadkooga wax loogay ku dul sameynaysay ee inta fiidooyo gaara inigu intaad aragteen mooyaane, anaga imika labaa xidhan inta sidaa loo cadaaba haddaad ogta intii fiideo looga diraa iyo eedadii WhatsAppka looga soo dhigay waxaanu hayna haddaan soo bandhigno ummada ayaa dunida ayaa bilaa ma fahantin.
Isoo faala garayna adeero.
Oo inagu oy tiraa oo lagu idhahdo lacag keena, ma garatay? Oo lacag baadana laga qaada, labaa kusoo dhex xidho meesha, labana waa laga dilay anaga eedaday, ma garatay? Waxa eedo masiiba ku dhacay.
Maya, in adeer Kuwa inaga xidhan in adeer aniga soo
Kay disha baan kuri, kuway dishay qashin afka ugu gurasay eedadii ruma dhashaan kuri. Waxay ku geen karaa markaa hablahoogiiba xaggan joogo dad damiirleelen aqligaan isku yeelna dee oo si haynu wada hadalna deeleen adba maad yeeshaan walaalkay wax looga lagu sameeyey naagtii ku samaysay kuguma xaragoonaysa maxaa walaalnimadii dhiigu yahay dee adiguba adaan ku weydiiyey leeno adba hooyaa taanba walaalba la dhalatay damiirkaaga muxuu ku siin lahaa maanta naagtii walaasha waxaan ku yeeshay maxaad yeeli lahayd naagtii walaalkaa yeeshay sidaa maxaad yeeli lahayd?
Maya, walaalkay xataa hadday disho ina adeer eeg ka hadlaya waa caadi soo ma waa la isdilaa, waa la isdilaa.
Anyway, taasi waa mid kale in Waa la isdilaa, anagu samaroon baanu isdilnaa inaad qurxey, anagu samaroon baanu isdilnaa.
waa la isdilaa, la iskuma hayo inaad.
Laakiin Dilmadu waa kala gobonimo badan tahay. Qof haddii la isdilo dagaalo u dhacaya imika u dhacaya beri u dhici doona saan daba u dhici doonaa.
Macaaney, maxaynu ku samaynaa maanta?
Laakiin in adeero dadkii dadkaaga qoodhaa ka jariyey ee qash afka ugu guray meydadka ka xishoon waayey meydka Ilaahay xurmeeyey.
Yaa soo kuwan reer dhan ay aqoonsatay oo jamlajaana oo harmajaana wada qayilsan soo kuwan ay aqbaleen ay isla qayilayaan caawa masuufyada keenaysa maxaynu ka samayn karnaa?
Gurigiisu buu ku hayn doonaa, gurigiisu buu ku hayn doonaa in adeer gurigiisa.
Teeda labaad in adeer aan ku idhaahdo mid maanta.
ku haynaya Iyo aaggaa uu degan yahay buu ku xafidi karaa.
Anigu qof dadkii inuu imanaya weliga waan iska garanayay. Dadkay leynaysana waa inaga, ma aha iyaga xataa, ma ogtahay? Waayo Habar Yoonis waxay ku yidhaahdeen hanaga dilin ila jabhadanaa dirtay gabadhani, jabhadanaa horta badda gelisay.
Jabhaddaa dirtay.
Baduna inay Habar Yoonis inay baddan lasii badweyn bay doonidu kula dhaqantay.
Aad u weyn.
Gabadhan Hargeysa inayna ka maarmaymay bakbakdan waxa odaga ku yidhi adigu xaggaa nooga bilow dagaalka buu ku yidhi. Markii dambena kabiya xaarkeed bay isku durto, dagaalkii baa sii xumaaday. Mamaqda magarata dagaalkii baa sii xumaaday oo waati markii dambe tira aabaha iyo Muuse iyo Cabdiraxmaan bawas, ma xasuusataa markii dambe? Laakiin markii hore waa laysla socday.
In adeero malaha malaynayaa.
Kala soocayay Ee hooyadii siilka ka wasa Habar Yoonis afkaa nagu soo taaginaya, siilkii hooyadiin baad u marteen.
Xalay, Liibaan ma daawatay?
Muuse maxaad u marteen siilkii hooyadiin iyo siilka habaryartay quujo baad u marteen sidaad uga ridi lahaydeen?
Soomaaliya lagu soo shiro, Kenya lagu soo shiro, sheekada kusoo dhameeyey Ciro.
Maxay tahay bakayloo si in lagu kuday ma kuu soo diray? Anigu dadka ma tusaa magaca Isaaqdan isle nin la kudayo. Markii dambe waa kuwii ku qabtay ku rakisay habeen, ma xasuusataa? Inta guri lagu geliyeen nina kaabri ninka madoowe Jaamac Siyaad uu kaabri kuri ka daaya ha kudino yidhi waanu kudana kufurta billah, ma xasuusataa? Waana hayaa pictureka aabaha nacalaa ku yaalay. Nayaa inantay soo noqo in adeero, soo noqo, soo noqo, soo noqo. Dhibaataba meesha ka dhacday, balanbal baa ka dhacay. Marka ay dhegayso reerkan waxay sameeyeen, iyagaa isku faruurka reerkan geliyey baddan, iyagaa yidhi ka kaca meesha. Markii dambena awood waa ku yeelan waayda ku daaroodnimo sheekadii noqotay. Markaa eeg, labaad noqonaysaan mid habartan dhiiga cabadda ah horta badaha America iyo badaha Asia iyo Aasiya Afrikaa soo tuuray. Waxaad samaynaysaan jalamajaankan kolle waa isla qayilayaane heedhe habartiina balbalaarka Habar Awal ee doqonta ah ee goosha isaa ka reebta, iyada looma jeedo. Nahoy iska fadhiisa inta ku siiyeen daroogo odhan waa kuwii adeerkood dilay.
Lacag baa La siiyey goosha inaad erfuusay lacag bay
Maya, dee lacagta ha la siiyo, qofku lacag wuu qaataa, waa caadi, waa miskiinta Hargeysa ku noole. Ee iyadoo saa loo sii ma daynayana way korayaan, video bay naga soo duuba, ciil bay weli noo qabaan oo hadday doonaan biyay ugu shubaysaa qadan qaran. Nayaahe nahoy gooshay joog.
Maxaad leedahay Subeer oran jiray
Nahoy joog, jabhadan ciil bay kuu qabtaa, jabhadda qowrta can libaax iyo jabhadda Laascanood.
inaad eray maxaad leedahay Dadkii oran jiray waa suldaamad, suldaamadii sawtan meel kala qabatay.
Dee idinka suldaamad markaaba gabadha yar iska xaraabaysanaysa ahayd mushkuladda ka jirtaa, laakiin ciil baa la qabaa meesha, waa ciil aan dhammaanayn. Ilmo cadow yururaa la yidhaahdaa, ilmo cadow yuurura hadhowto ha ku caayaan goosho balaayaha kaasoo dhigan adigoo daba waaweyno diracaaga qabsan karinoo balbalaaran. Nayaahe na orod, mudaharaadkan adigu kuma jirto, mudaharaadka halkaaga guryahaaga caruurtaada saddexdaada caruur iskala fadhiiso. Mudaharaadkan waa mudaharaad kaa weyne. Horta i dhagaysta, waxaa dhacay waxay sameeyeen ma kuu sheegaya.
Gabadha imika degtay waxay tiri gabadhii ay ka qabatayba nin ina Sacad Muuse u ahaa oo eedadayo isla Sacad Muuse. Inaa soo qabsada, ina adeer soo qabsay inantii meeday baasay. Maxaad beenta noogu sheegaysa? La carartay. Maalin kasta waa ku daawadaaba tii waa kula joogaa. Naa soo qabso. Magaceedu muxuu ahaa? Naayaahe, balanbal baa dhacay, kaalay. Na inantii meed? Waatan, waatan, waatan sugu dire aniga hele suga. Naya, waxay tiri inantii saa loo bilim, ninkii saa loogu qayli ay ugu cabaadsiinaysay. Waxay wuxuu yidhi naabtigayd bahayd Fidmo Quuje, Fidmo Quujaay, furuq baa ku dilay, furuq baana ku dili doona. Habartii futa weyn, candhaweyn waa la iska ohinaya maanta. Nabigu calayhi salaatu salaam markuu dilay dadkii uu qabqabtay ee asxaabta laayay, qudha ka jaray, kuwii ka jaray maaha, kuwii dee fadhaynayay asxaabta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, markuu cafinayay wuxuu yidhi: "Halkan fadhiista agtayda, ummaddu yeenaydan arkine." Teeda laba, Ciro caanyow, Ciro la kor dhibay la hoos dhibayow, Ciro Fiilaanow, Ciro Siyaad, ina Siyaad Barrow, ina Cali Yuhuudow, waxaynu kuu sheegaynaa adeerkay Muuse ha isku dhererin. Adeerkay Muuse ninkii soo Dhulbahanta ugu aqoonta badnaa, qosol weligiiba soo qora, ninkii ugu aqoonta badnaa ee yidhi inay soo noqonayaan maalintii ma garan Khaatumo wax la yidhaha la baxeen ee Khaatumo bixiyey. Ilaa SNM iyo waxaan ka barteen iyo movementiga iyo beladan iyo doorun bay ka barteen, raabtiga iyo balaayadan laistaba yaacaye iyo hebel baan mujaahid noqonaye ay ka barteen. Uu yidhi: "Waryaa maalinta warhoy fadhiista," ee ka soo cararay. Maxaa la odhan jiray? Na ii sheega ninkii magaciisii, Faysal, Faysal muxuu ahaayeen? Odayga dhulta magaciisa ii soo qora ee dhintay, ku dhintay Jigjiga. Odaygaasuu keenay.
Khaliif, Khaliif Cali Khaliif.
Khaliif Cali Khaliif ayuu keenay adeerkay oo nin mutacalin, ninkii Dhulbaanta ugu mutacalinsanaa xataa. Ee muu keenay habar fataalada khaniisada oo faralaga qaado, xataa aqalkii yaraaye, tuuladii yaraaye, wixii yaraaye dhadhabanayeen Dhulbahante ee caqliga markay yeesheen ay yidhahdeen balada inagu jirtaa waa tanay soo eriyeen. Dee horta macnahaasaad kala leedihiin, macnaha ayaad kala leedihiin. Gabadha reerka kiciya iyadu dembi ma lehe, waana adiga yaa ama qadanqaran sideedii koofiyad yar sticker ha kusoo dhigato oo baadhi iyo baadhi to baadhi ku jirta ha soo dhawaysato, ama goosha Isaaqood is leedahay habra wal yar reere macnale ayay mateshaa, sawir ka qaata oo adeerkeed la caayayo. Kolleba ayaan dhowaad khamriga wada cabaysaan ee imikana ma Muusad ka mudaharaadaysaan, ma daynaysaan? Waa maya. Waxaan ku odhan lahaa Ciro Fiinlaanow, Ciro Fiinland fidmow, Ciro Buuragalow, Ciro Muuse ka ooyow, Ciro Habar Awal nacaybow, haadhe waxaynu kuu sheegan Ciro caanyala kor. Horta ninka dambe ee aniga luuqa iisoo gala ee caaya ee ilmo faraq laga qaadi ah, ilmo faraq laga qaadi, ilmo futa weyne, ilmo isku furan ee ilmo abtiyaashay ictiraafa, ilmo fiima quujo watayooyinka. Waxaan idiin sheegayaa mar dambe luuqa hayga soo caayina. Aabihiini isku furanka ahaa wase reertigay waseen ee qaarna waseen, markii dambena ku kaceen ee sida idoorka ay u kudeen ee idinkana idinku dareen Muuse ee markii dambena idinka yaacay ee aad soo celiseen wase. Aniga riisan aniga aad ii soo caayaysaan ma jirto. Anigu naag gaan gaan Ciise Muuse oo idin wasta baan ahay. Aniga kuwa masaakiinta Sacad Muuse hataa ha igu khaldina, kuwa awoogaa dhafoorka madaxa ka wasasa baan ahay. Riisan aad ii soo qoraysaan ma jirto. Ilmo furuq weynow, maqadan qaranoo futo weyn baad imoodeen aniga yah oo dawarsiga marba kombo qaadata, marna madaxweynihii Muuse u niikinaysay ka degagubata, haddana adeerkad u niikinaysa. Macna iima samaynaysaan aniga. Furuqlaga silid baa tiin, idinkaa kiciye fahiima furuqlagu silid idinkaa kiciye. Laakiin maalintaad bacdeen waxa weeyaan, maalintaad bacdeen waa maalinta Muuse aa ka idinku soo, maalinta Muuse nagu yidhahda aa ka u qaata lacala abood waa Muuse imika idinku kaca ayaa habar koofiyadii adeerkayna Cigaalna xidhay bay nacala aabaha ku yahay. Ee koofiyadii ina Cigaalna xidhay waa sabartii ina Cigaal maray uu ku kaajayay, barti Muuse marayba wase. Maxaad ka doontay Yuhuudda? Adeerkaybaa maray ina Cigaal, adeerkaybaa aaday Yuhuudda oo u sheegay qish way naga qishaan, wax kastaan samayno way naga qishaan. Ilmo Cabdi Yuhuud, ilmo Fiinland, ilmo qadan qaran, nacala aabihin ku yaal. War maxaad nooga duldhidhilaad adiguna walaalo? Ku soco ama dee naga tag aabihiina jaadlayaasha
Dadka naftaa ka wada dhacsan.
Dee waa wada caayi kartaa, ku socona.
Ku soco inaad adigu Fariido.
Dadkani maxay imise Muuse la caayayo, Cigaal la caayay, hadda ma caawaan u mahmaahaya
War inankii magaca lahaa soo ma tiida, muxuu ahaa? Walaal?
Oo Gumaax inaadere.
Haa, waa Gumaax.
Odaga yar waa loo mahmaahayaa. Berigii hore inaadeer dadkii reer miyigaha gaari yaroo waxay raaci jireen miyiga u baxa. Oday baa wuxuu lahaa afar inan iyo inan buu lahaa. Deetana gaarigii uu tuuladii yarad u raacay, bagaashkii sii yaraabuu iska sii qaatay, shaarkii weynaabuu xidhay. Dabeetana waxa dhacay meel dhexe markuu marayo.
Cigaal baa ku wasay, Muusaa ku Cigaal baa ku wasay.
Inaad waynu mahmaahaynaa. Maxaa la ooyaya? Haddii Muuse la caayay, mise Cigaal la caayay, maxaa lagu haystaa?
Maya dee Cigaal baa ku wasay, Muusa ama fihiimo Keen ama fihiimo keen ha naga dulcay.
Ayada ha loo adkaysto.
Fihiimo dheera saasaa loo soo qabsan kara, waa la wasi karaa.
Inaad
Markaase meydkii iyadu gooja
Inaadeer.
Cadabay ku dul tukatay, Hargeysaa lagu dul tukanay. Anaga islaamaha habar awal iyo masaakiinta waxaa noo keenkeensan. Kolley cadow yuururaa tahay, kolley ma ilaawina Muuse waxaad ku samaysay. We never forget. Maybe we forgive, but we never forget. Ku soco in adeer.
Adeer, dee dadka maxay naftu uga dhacsantay? Imise wax la caayay warniyo? Ayada ha loo dulqaato, ayada ha loo dulqaato. Dhoola yaro marka doonaa la caayaya, marba dhinac baa lagaga
Caybiya ma iyaga dul qaadanaya, waa furuqdili.
War waa dadkan jilicsanee ooyayena tooxu soo qoraya, waxa sheegaya ayadana ayadu dhashay. War inateeda annaga adeer barbata in adeer caytan maaha waxa doonta dhe. Imise Muse caayiyin, imise Cigaal caayiyin, odaygan dhoolaa
Thank you. Gumaaxow, anaa la isoo qarqaraya ilaa waa laga baqay, waa fulayin. Muuse laga baqay.
Ilaa waa taxsanta eeg ilaa adeeray.
Muuse Eeg, Muuse saas u eegaya qurankooda.
In adeer laandheere cidda doontada caayi kartaa.
Car markaas car Muuse soo hadal qaada, car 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 car, hooyadiinii car. Maxaad qoraysaa wasiir hooyad maydun meel
Ku soco, ku soco, dhib nafta ka dhacsane.
Maxay tahay?
Dadka caayi in adeer caayi.
Dheeri maydun xidhin. Geed Hargeysa kamaydun jarin.
Annaga ku
Odayan anta loo yaro tegay odayaal garacdii adduunka, garacdii gaalada Ee garacdii gaalada ayaa loo tegay, markaasaa laga soo noqday.
Robot.
Cidina banu hela, qaado qaado. Nin xamar joogo sida u hadla maarta, curyaan curyaana waryeebalo yidhaahda. Markaasuu Muuse ayaa war wadda fucking aad iga dooni hada Muuse saas u iga eega TV-ga ya na Muuse masiyaad barre weeda, masiyaad barrada marna ay lahaayeen annagaa wasnay, marna saga qabiilkiisu wasay baad Muuse moodeen. Muuse waad ka dheeraanaysan, hooyadii Muuse wasiyey saasuu idin gelinaya. Walla maalintu, wallaahi oo bilaahi, haddaad Muuse ka dhigi weydaan afka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse madal intuu dhiishiika markuu nagu leeyahay dhiishiikaha geliya, maalintaasaad ba'day. Wuuna sharaftiisaa ka badane, wuxuu odhan dhinaca laaboodkiyaalkan ku kiciya waxaad doontaan. Wallaahi Muuse wuu odhan karaa ku kiciya, maalintuuna yidhahdaa bacdayna cirow laaqadan qarano futada intaa leekado futooyinka adduunku soo wada mareen, bariishiyada kasoo laga soo tallaabay ayaan waxbana waxba kuu qabanay. Laa afar geel jiro oo meelay degaan hawdkaagana afarta dhinacba ka xidhana waxba kuu qabanayn, aanu kolay ku ridan karnaa. Nacalle adigii aabaha iyo hadalladaad ka leedihiin bariishyada iyo islaamaha waalwaalan ee jaamac siaad noo soo kaxaynaysa nala sheekaysanayaba wase sinjiga hooyada iyo sagaal waalidkiinba wase. Nacalle aabahaagii mashiinka ku xidhnaa wase doqonkaa sida u hadli jirna Muuse. Markaan soo xasuusto balaayo igu kacdo, waxay sameeyeen in la ilaaway bay moodayeen. Maxay samayn doonaan? Weligoodna waxba ma samaynayaan. Marba islaan yaro waalan bay soo jiidi, marba oday yaro balanbalaya oo belediya ay odhanayaan adeertaa isku sawir. Odayga yara jaamacsa soo kicina belediga maaragtay, belediga mataqaan waa riyaha magaalada iska dhex joogan, xataa gawaarida ka cararin ya nayaa inaad arku soc magaceeda boqoradaad maqadan baad ka baqdo adiga isnabaye. Nayaadhaheen ii warrama.
Inaadeer adiga hadlaye oo inaad qad waxaan weydiinaynaa gooshii qadan iyo waxbaa kurtii dhimatay inay ku digtaan bay qadiyadoodii dhaafsadeen.
Maya, tan waa anigu dee lama yaabin, qadan wal waa adeerkeed.
Anuu anaa kuwa la yaabsanba walaal soo ka wasiiradeeni baa joogay.
Yar waa doqon weeyaan, ma aha anay damiir ma lehe ee laakiin adeerkeed bay tiriir u yeelaysaa.
Wasiiradeeni baa marayay meesha.
Kee wasiirku waa kee? De waxaas waa tuuga iga sheekanin adeer.
May halka wasiiradii marayaan ka waran, ay ku leeyihiin ay isku xoxoqayaan iyo Iyo odaygii
Wasiirada male. Waa taabad weeyaan, wasiirra ma ahe.
la odhan jiray muxuu ahaa?
Waa khaniisyo argagixiso ah oo wadanka rogay unbaa haddana la wadanka
Kaamad weeyaan la walaaqay.
Haa.
Oo sharmuutina oo gacmaha wada lulaya Anuu gooshi iyo qabanqaban iyo dadkan hadal haysa waana hadal hayaba walaal ilmo meel ka carareen baan
Wasiirra ma ahe. Wasiirka dhifiq ee khaniisku dhalay Ciise Muuse. Ay ka dhiganayaan buruufka sheegay odayga Ciise Muuse. Odayga Ciise Muuse bulud buruufka ka dhiganayaan bay moodeen ee doqonka ee dhifiq eeg dhifiq waa afar Ciise Muuse isleeyihiin bulud buruuf.
Odaygii Berberana waxba ka dhigi kari waayey.
Hadda mafiimaad saa uga ooyeysa?
Iyo odaygii muxuu ahaa afka urayay ee odhan jiray natagooda fiimooste. Odaygii odhan jiray, ma garanaysaa, Habar Awal waa helnaare, muxuu ahaa suldaanka sheegan jiray ee Ciidagale? Magaciis muxuu ahaa odaygaasna? Naanaabka ina kuye Isaaqba way islaayay 94-kii baan islaynay.
Afka dhuubnaa.
Anuu islaiska Dhulbahante ma diidin.
Maxaa anaga
Afka Yuhuudda lahaa shimbirta weeka. Kaasina waa kii kabaa afka kusoo qaad. Waxaa lagu yidhi kabaa afka kusoo qaad. Horta maanta way ka badisay Fiimo Quuje, gool bay ka dhalisay, way ka badisay. Markay soo dhaweeyeen way u baantay, waxay tidhi aniga waa lay dilayay, waa lay soo doontay, iminkana cid martuumayay. Kabaa afka kusoo qaada bay tiri.
Maxaad ii tuurteen?
Kabaha afka kusoo qaada. Wuu, gool bay ka dhalisay.
Haddabay dhagayso.
Haye, dadka kabaha afka kasoo qaada lagu yidhi, kabaha soo qaada.
Dhagayso. Kabahana afka laguma qaadayo, waa lagu dhaqwasi karaa.
Ilkaha kusoo qaada kabaha.
Haddaba eeg, listen to me naya ima quujaay, halkaa waxa ku cadeeyay waa qaad.
Being Way ku sideen, way ku sideen maanta madaxdeeni naagaheeni way ku sideen.
Waad murqaansan tahay. Waa qarxajiis, waa murqaansan. Inta kula jecel dadkayga sharafta lahaa iyo afar Ciise Muuse uraya oo annaga naga tirsan oo reerkanu gabood ka dhigtay, yidhaa hala yidhahdo waa Habar Awal oo waa gangistaradii Habar Awal oo Ciise Muuse ah. Wax kale meeshan jooga fadarihii ku wasay ee axadka kaa kiciyey ee meelaha kugu tirshaan iyo shara ka tuuray ee reerkiina baabi'iyey. Muuse wuxuu ahaa nimankiida ku taxay bahalka darajada ee waxa la yidhaha dowlad idin baray ee waxaan ku idiin raseeyey gadbado daqiiqa weeye Muuse, waayo awowgiiba Cigaal ahaa. Maxay tahay Cabdiraxmaan Caanyeyna waa kii ku yidhi ka bax meesha damaashaad noo dhicisaan madaxtooyada.
Muuse waa kii la soo eryaday.
Ah.
Ciyaalka Dhulbaanta soo eryadeen.
Ana orada doqon yahay gata Muuse qalbiga.
Caar hay tuurin, caar. Caar hay tuurin haddaanad baqanahayn.
Macaanya ma adeerka caanya wax kuwa ma adeerka caanya caanyo.
Muuse waa kii ciyaalka soo eryadeen, ciyaalka Dhulbaante ay kooxaha la soo carareen.
Muuse kii adigu kii Jabhadda aad ka dhigtayna Quujo maaha, kii jabhadda ina Quujo aad ka dhigtay maaha, kii aad buurta kortay maaha, kii
Maya. Muuse hadda iminka looga sheekeyn sameynayeen kii carruurta soo eryadeen.
Iminka ina quujababa idinka kabihii afka ugu sida.
Asal iyo isir kaa saaray soo maaha kii aad jabhadda Dhulbaanta iyagoo jabhad
Naa Muuse waa odaygii fulayga ahaa oo ciyaalkii Dhulbaanta soo eryadeen ee kabala'aanta ku soo
ninkii jabhadda naya aabaha ku yaala sidaad arkay ku wasaba ku wasay xagga hoose iga dhegayso, idhegayso. Anigu khudbadda maxay tahay bahalkii waad dhegaysatay Cigaal khudbadii Cigaalna wuu idin wasay, Muusena in yar buu idinka istaagay, in yar buu idinka daayey, in yar buu iska daayay. Cigaal wuu idin wasay, hal laf iyo rag buu idinku wasay. Muusena rayna wuu kugu kici karaa, waa isagoo nagu yidhahda nacalaabood kuyaalkan ma dhegaysan kara, tiifiyada iga saara. Waaba intaasba uu isagoo saasa u cararo yidho aad weydiisataan maxay ahayd Soomaaliya, maxay tahay magangeliyo iyo adigii qurun qadhaadhka iyo reer miyiga iyo dadqalatooyinka waxoo dhan isku kiin darno oo saa idin hurgufno. Intaasay ku sugan tahayba dowladdan aad sheegaysa socod garta maaha. Laakiin nin sariintaada diiday adigu diid sinaantiisa. Aniga adeerkaa doqonnimadiisa muxuu qabtaa adeerkaa? Ma Fahiimo Quujuu keena? Fahiimo Qujo finta ah oo reermiyada oo qayisha oo qaadkiidkii ugu waaweynaa keenta oo qabxada oo la kordhabay la hoos dhibay iyo kuwa yarada khasab.
Fiimo Quujaa maga loo yahay. Maxaa dhe Foosiyay, dhegeyso Foosiyay.
Boqoraday xataa waxay islaanta bahashi waxay u keeneen balbalaarkan Habar Awaliyada qudheeda ee balbalaaran.
Ma Maqlaysaa?
Baqdin ay ka baqayaan Muuse oo isku sawirayaan.
Maanta dadkeennii waxay magan u noqdeen.
Naadee hor inaad libtaada qaado, libtaada libteenanu qaadanan. Boqorada goosha Isaaq, goosha Isaaq daa, goosha Isaaq waa fari. Iyadu nacasnimay ka tahay, laakiin iyagu waxay ka tahay credit si loo odhan Habara washi miyay jooga. Innagu way naga baqayaan labaa cidna kaligiin weeye, maxaase na boqorada inoo soo jiida.
Kaaga daraka maye. Aniga waxa iga yaabiyey mataqaanaa maanta hadalka lagula hadlay iyagoo meesha jooga dumarkaasi oo dumarkaasi walaa qada maanta dadku way kala hadheen, wallaahi iyo bilaahi. Fatii maxay ahayd Nimco Samriyadii Wixii bas saasay u horboodayeen, kabaha afka kusoo qaadaa lagu yidhi. Ilaa madaxdii baa la horboodaysa kabaha
Sawirkaa la isku sawiraya, sawirka sawir kalaba dadkan waa
Fawsiya, inaadan har su'aal iga jawaab.
Wataamada inagu soo rawaxay wataamada.
Maya, may.
Fawsiya, Fawsiya, way maqlaysaa?
Maya, Dadkii wana masaajniman, qaar la furay, qaar meelaha iska maray, qaar.
Adiga Fawsiya, inaadan hal mar imaqal horta inaadan.
Maxaad iga rabtaa?
Inaadan waxaan joogaa Garowe, heer Puntland aan Hargeysa imaanayaa, ma laysoo dhaweynaya haddaan dhaho?
Hadda walaa inatan iska kaale, awalba waad joogtaan, wax dhiba ma jirto, maxaa?
May, waxaa ka wadaa hadda Fiima ila wax soo kordhin maysa, anigana dee hay soo dhaweeyadi ilaa aniga iyo Fiima.
May, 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 adiga kusoo dhaweyn mayno, adiga kusoo dhaweyn mayno.
Oo maxaa dhacay? Fiima waa soo dhaweysay.
May, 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 may.
Anuu Somaliland dhib ba uma geysan.
War walaal, hadda Soomaali baad kaga dhigtay, ciddii imanaysa waa isku furan, waa caadi, waad iman karta, waana mahadsan. Meesha marka horeba waa isku furan baa la yidhahdaa, soo kaagama jawaabo. Meesha isku furan kala furan baa la yidhahda, waa no.
Garacad wey.
Haddaanay badinoo dhacay waa isku furan.
Waan ini salaamay.
Idinkuna majeerteen baad sheegtaa, jujuujeen waxaan weligeedba la maqal baa iman kara.
Fawsiya, waxaa rabaa.
Adigu majeert ma dadka
Maya Fawsiya, waxaa rabaa soo dhaweyn Hargeysa maalin baa tagaa. May, taama ka hadlayo, waxaan ka wadaa sida wasiirada usoo dhaweeyeen waa in la soo dhaweeya, waan ka wadaa in Hargeysa maalin walbaa taga, wax weyn maahan.
Waxa weeye iska da majeertana jujuujeen waxa la yidhahdaa iman kara, weligeed la maqal.
Hadda dadku way joogaan, laakiin dee wasiirada ma soo
Maxaa tahay? Jajeejeen waxa la yidhahdaa iman kara, Beled Weyn baa iman kara.
Ugu yara Dhegdhegay inaadeer.
Miya?
Waa shaashada garaaca, inanta khadkaa ku dhegdhegaya shaashada, dadka hoos jooga shaashada garaaca. Hoday wadan dadka way daawadaan, haddana ma shaashada ma garaacaya. Bal Shaashada yara garaaca inaad hadda maanta waa la kala tegay.
Suga suga.
Haa, khadku wuxuu la cuslaanaya shaashadan la garaacay, shaashada yara garaaca idinka raalliya. Waxa inaadeer anigu la yaabay Maanta waxa ka dhacday kabaha afka
Inanta shaashada u garaaca.
Maya, ee waxaa dhacday kan ku dhisa picture buu la geliyay waa aabahood wasooyinkii buuraha ee Muuse sidii looga galay.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Get the fucking out of here, naclaabaha ku yaale. Naayaahe, i dhegayso, waxaas la sameynaya maaragtay, naagahan Hargeysa jooga camal ma hayaan. Aan kaaga laaba Hargeysa joogta camal ma hayo, waa dad nolol haysan, waa dad qaar la furay, waa dad lacagta urursanaya.
Haa, shaqo ma hayaan, shaqo ma hayaan.
Marka damiirkiina waa ka lumay.
Shaqay ka dhisteen,
Marka waxaa la yidhi hebelow hee, hebel hebel, magaca Habara Walna wala doondoonaya garo.
Isku furan baa damiirkii kaga dhacay
Maya, kagama dhicin magaca Habarawal, iyagu siyaasad baa lagu wataa. Ma garanaysa, xataa qofka damiir kale wuu iska gas buu siinaya, moogtahay, wuxuu isleeyahay bini-aadanimada yaan lagugu sawirin. Kii kale
Quraanjadu ma ogta inaad quraanjadu macaanka ilaashataa, dumarkana macaan ilaashato weeyaan iyagu.
Ayaa boqorada Ciise Muuse wayna ka dhiig badanay dadkan Sacad Muuse. Hamoodin beled weeye, waa iska beledi. They don't care waxaan aad ka hadlaysid, marna iyaga kuu barooranaya.
Maanta waa xanuunsadayba, ilaa baan ku dhaartay maanta waa xanuunsaday.
Anigu Sacad Muuse waan idiin sheegay, isku dhiig ma nihi, waan idiin sheegnay, laakiin mid baan kuu sheegay. Markaa tanna waa la furayo, waa tii yaro wareerta, waxay is leedahay kamarad kasta oo soconaysa iska raac. Tii kale balbalaarku ee ay odhan jireen gooshayada weeyaan.
Ka dhex muuqo, haa.
Ka maqnaan mise ka dhex muuqo weeyaan. Marka reerkan isku mid noqon mayno, reeran isku mid noqonayno. Casarkii baa la seexan mar imikana intii ay hadhadlayeen baa la qaatay, hadalkii way damiyeenba. Marka Habra walay, weliba Sacad Muuse walaalo, reerkan way idinka fariisan yihiin, siyaasadna picture bay idinla galeen, suuqa laga doonaya hadda Nimco Sabriya ma saasaa daahuunada ee sugan suu sawiri kolgaabaan isku sawiri bal iska odhan, xataa ma odhan waxaanu dagaalay ka dhaco qashay yaan lagugu sawirin. Waxay tahay xataa waxa laga yaabaa inaan garanaynba.
Maanta waxa laga xishoon waayey Foosiye, hooyooyinkii inamadoodu qaranka u dhinteen, Hooyooyinkaasaa laga xishoon waayey.
doondoon bay doondoonaysaa. Haa, ma jirto xataa walaalo, waxbaba ha odhan, wallahi ima imanayso, waaba ceeb.
Ma dadkaas dadkaas
Iska badaa, waad u basi lahayd dee walaahay hadal ma dooni, waryaa dee adna ma dooniyo hadal iga tag walaalo. Ciddii soo gelaysa ha soo gasho meeshani, shaydaan baa xataa soo geli karaan ku yidhi, muxuu iga doonaya Hargeysa? Shaydaan baa soo geli kara, isku furan baa la yidhaahdaa. Waa qaraxyaa ka dhici kara, balaaya ka dhici karta, rogmad baa ka dhici kara, waa isku furan meeshan, ballaqa ballaqa weeyaan. Qadiyadii saasay u ballaqasantay.
Maya, wax Somaliland, Soomaali baan nahnay, Soomaali.
Cayd lama joojinayo.
Walaa reer dambe layguma dirayo, dad dambe afka waxaa lagu odhanayo Haa, cid Soomaali
Inaga shaqadeena maaha. Inaga waxaynu sheegaynaa in cadowgaaga iyo danahaaga.
Laga xun yahay, mayda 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 xoojiya askarta. Hooyo dambena ilmahaagu yuu kaa dhimanay. Halkan fariin baan u faraya hooyooyinka Somaliland, qabiilka doontaba ahaatee.
Cabdisalaan Dheere waaye.
Hooyo dambaay, inankaagu yuu qaranka dartii u dhiman oo yaana Lagugu digani.
Cabdisalaan Dheere kaxaysta buu leeyahay. Yuu kaxaysta Cabdisalaan Dheere yaa la yidhaahdaa. Na Cabdisalaan Dheere yaa la yidhaahdaa.
Isku furan Cabdidheere ayaa la yidhaahdaa.
Cabdalla Sandheere, wasiirkii xumaaya gacmaha laalaadinaya.
Adeerkeed baa kaxaysay oo fatii caayaysay lahayd gooshu ninka xunee Sandheere ee markii reerkeeda sudiga caaye goosha.
Reerkeena ahaa.
Waxay tiri talabaadna goosha been ha isugu sheekayn. Waxay tiri Laascaanood baana tegi, Laascaanood kuwana credit ku doonaya, adiga ma aha. Na adiga ma aha, goosha joog na.
Wallahi inaan lagu jarjarin.
Walaaya waxay moodaysaa meesha kala dambeynta at least inta kole iyada waa la jarjariye ee intan joogta ee at least marka hore laga qaban war hebel oo ka joog laleeyahay ama basuuka laysaga dhigayay ogta ayay moodaysaa.
Inta iyada hore la ilaalinayo moodaysa.
Meel fadhiyo la odhanaya sharaaba qori lagu soo qaadanayo. Talabaad adiga lagaagama baahna Laascaanood. Waxaa lagu leeyahay adeerkaaba rogay. Maxay tahay kuwa kala credit ku doonanaya kuwii saare ma garan. Shaydaanba ninkii laa saara, shaydaankana saari kara ee adiga maaha, ha isqorin oo iska daa waxaan aad sareecinaysid iyo mudaharaadkan aad dhinaca ka saaraysid.
Waxaan ka baqanayaa goosho intii tagtay Laascaanood khamri la waraabiye, lagu yidhi caloosha usii daa.
Walaa Ya.
Oo tigidhada loo jaray.
Ka tigidhada loo jaray.
Naway gooshay joog.
Ani waxaa lay tusay ma Sandheera waxaa ku tiri adeerka Sandheera kaxaystay ma Sandheera
Biyo kulul lagu siinine oo lagu odhan caloosha usii daayay biyo karkaraya.
Haa, waa anay inta qol lala gala leeyahay aabaheed oo sidanu ka fadhiisan weyne oo gabigeeda de balaayo lagu sameeyo.
Waa Sandheero sirqay gacmo laalaadiya, gacmuhu saa u laalaadinayay maanta.
Waxaa dee waa goboodka Ciise Muuse la yidhaahdo.
Nacas weeye kaasina.
Waa buruufka Ciise Muuse, waa nimankii Ciise Muuse way nala socdaan. Wari wari war gooshii baa socda saad wari wari. Markaasaa islaantii qadan quru meel oogay oo hinta balbaxeed dhiislo ooy balada ka oynaysa maxay tahay? Alla balaaya kugu dhacday, alla balaaya murqa idin murqaansanaatay. Habeenkii oo dhan baa la qayilaya, labada la seexanaya.
Walaa waxaan ka baqanayaa goosha ina xoogaa aag, waxaan ka baqanayaa goosha markii Laascaanood ka degta dee Fariidoy, waxaan ka baqanayaa biyo karkaraya inta la karkariyo karkariyo karkariyo, biyo marka xoog u karkaraa xun bay sameeyaan, ma ogta, ay go'i rabaan, yaraanayaan, way isyareeyaan.
Waxay moodaysaa meesha.
Waxaan ka baqanayaa biyahaasoo la karkariyey in goosha sufur lagu waraabiyo, caloosha usii daa, tigidhada gooso oo tigidhada loo gooyo hawada sawir.
Meesha waxay moodaa Hargeysadan calanka la saarsanaya islaan yaroo
Oo beerkay soo beerkii iyo keliya hoosaa u dulaya, afka kasoo boodaan kutee waa la waan tegaya noo joog.
Naya xataa dee kuwana dee hadday tagaan xataa kuwa horta baryahan la iskagama tegaye, iyaga qudhooda kuwaad moodaysa maahe, dowlado yeesheen rabtay ciyaar maahe. Wataama dambe iyagaa soo eriyey moogtay, wataama dambe arrimo buuje waxay tiri baa le gabadh baa ii sheegtay oo isla iyaga waxay tiri waa intaan intii sharafta layga qaadi lahaa halkanaan iska dhiibay.
Wataamada iyagaa iska soo heriyey, wataamada iyagaa iska soo heriyey naadeer oo u walwalaaqay oo meelay joogtay weyday. Laakiin walaahi haddana goosha inaani nin way ogyihiin reerka waxaan ku jecelayay dhibtooda iyo libintooda iyo dheeftooda ciddi gasha waa yaqaanaa.
Maya. Yes.
Ilaahayo bal muu ciro soo laguma soo dhaweynayna wasiiradeena inantaa yara dibjirada ma horyaacayaan.
Maya, ta labaad anaa ku sheegaya, anaa ku sheegaya, Bahanta qori u dhiib.
Bal carwa taasi Laascaanood cidi ha tagta Somaliland ka tirsan.
Maya, Hadday dhacdaba horta baryaha ma tegayaane kolley, walaakiin iyagu qudhood walaal way imanayaane. Oo dhegeyso inta, laakiin kala dambeyn iyagu ma yaqaanaan iyo hebelow ka qabayo suuga u dhig. Xataa inagu ka ugu liitaa odhanaya suug u dhig gabadhan, wuxuun isaga dhig, ama qof baaba u dhimanaya odhanaya lagu dili. Yaga fardhiyo oo taagan bay barta madax ka saaraya. Fardhiyo oo taagan madaxweynaha ugu sarreeya ayaa mid meeluu kasoo galaba garan ayuu buf kaga siinaya. Kuwoodii baan habeen seexan magaalada. Iyadu habeen ma seexan karto, soomay halgamin. Waxay mooday gooshu iska leedahay, waxay is leedahay ha lagu dhaa lagabadhii caaya jirtaa, waxbaa ka buuxee dadkanaan garanay kamaradaa la isu dhigaya. Na adigu ma waxa lagaama doonaya meesha, adiga maa ku la doonaya.
Dee waad iyagaan isku kalsoonaynba.
Qadan qaran oo Qadan qaran ayaa meesha laga doonaya.
Haddaba anigu waxaan ogahay haddaba waxaan ogayso maanta halkaa ma joogno inaanay reerkaasi Somaliland usoo socon oona imanayn baan ogay, sama wadkayga hubo reerkaasi sooma socdaan mana imanayaan. Tigidha dalkoodana maxaa la yidhahda meeshooda yarna iyo calankooda yaray samaysteen calooshay usii daayeen, tigidhada beri horey goosteen. Waxaan ka baqanayaa inuu madaxweynaha qaranku intuu is yidhaahdo Ciro ha waa la heshiiyo, dhulku wuu soo furfurmaya, ayuu ceeriga ama dacalkeeda kala joogsado, lala bowda xaf wax qaatayba la garan waaye. Noocay jooga iminka nabad qabtaan. Waxaan ka Caloosha u sii daa loo shido. Hoo cab hooyo, hoo cab, caloosha u sii daa, tigadhada gooso. Wallahi wallahi naagtan laakiin maanta waxbay iska reebtay naayaa iyagiyo saa usoo taagan bay aflagaadaysi tidhi kabaha ina kabaha afka laygu soo qaado xaq u leeyahay bay tidhi. Allah, damiirka dadka maxaa kaga dhacay? Naagi dubaabadaa la moodayayna way iska aamusnaayeen ilaa lacagti baa usoo dhacday, lacagtu balaaya weya, it's not easy.
Inankana walaal wax may sheegi karta, maxaad igaga wareegaysa?
What's the problem? Waalkii tii maxay odhan jirtay? What is the problem?
Maxaad adigu xaggaad ka socotaa?
Maanta what is the problem baa ka dhacday
Xaggaaga ka socdaa.
Ya.
Xaggaaga inaadan ka socdaa.
Ah, soo dhawow. Xag laga socdaba lama garanayo meesha, wataamad baa la isku wada ridaya.
Waxaa inanta ilmaadarka tihiin caawa dee inaan arkayba xaggayga oo baaka ku jirta, markaas inantaa ka tegidba la galba.
Haa.
Yaa wakaa inaadar.
Wallahi isku wada furan baynugu dhacday, kee saxa kee khalada maba kala garanaysa. Sawirun baaba ka socda Hargeysa laba ayo dad ilbaxan moodi jiray walaale, xataa dadkii bilaa sharafta baa la isku sawiraya, dadkii bilaa sharafta ahaa war loora ka
Baa loo soconaya.
Allahoodayo baaye show ayaan tii qaylin jirtaaba dadba ugu fiican. Waxay tiri maanta namaadaa yidhi kabaha oo ayaanay ayaan halganay, maxaa kaa galay kabahooda? Inagu kabaha kuwa ku qaadanayaynu noqon. Yaa odaygan Cuuse afarta Ciise Muuse uraysay, afarta Sacad Muuse gaajoonaysa ma ahaane, uu odaygan wato igu sawirta yahay ma ahaane, ha tegine intaa un dhe tolkay Habara walow aadhe intan ku ilaalisa madaxtooyada Ciise Muuse iyo ma ahaane. Ayaana waxaa tiraahda anaa kuu sheegaye, adeer ha tegine, cidna faraha ugu qaadana, cidna futaha ugu qaadina, intaasuun dhe. Maxaa kaa gala inta kale? Wixii saaqa futada ku qaadaya, wixii bawdiyada ku qaaday, wixii dabada ku gelinayaba, maxaa kaa galay? Mina ahayn boqorada ya wax futada lagu qaadaya adduunkan ma jirto iyo balaayo la isku
Aad iyo aad inaadeer, aad iyo aad. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Ayaa sitaawe inaadan waxa la dhega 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 ma guuraan bi Soomaalidu tarmina dhalashadii kama tageen. Ayaa sitaawe ina qof buuran caqliba kuma hooseey weliga. Qof buuran, qof buuran haadhe iska ilaali.
Inaadeer, annaga Habar War haddaan aani waanu ka go'aynaa, waanu ka go'aynaa Somaliland.
iska ilaali ila Dumarkan buurbuuran ee waxaan kugu yidhi dubaabadaa la mooday saa u galgalanaya, dubuq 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 dubuq, waxba kuma dhex jiraan dubaabadaan, waxba kuma dhex jiraan wallaahi. Dhalasho dhalasho waa cajaayib, dhegama guuraan, nina nina dhiiggiisa kama tagabi. Ayaan sitaawa maanta noqotay naagta keliya ee la loodin waayey ayay ula hadashay, laakiin ba waxaan la yaabay dumarkan wada barooranayo labaanaye fiimay waa naga maqan.
Waa Fariid, anigu waa dadka Fariid Maya, gabadha afkeedan ka dareema, afkeeda canjalaqa ah ee iska dhex joogto.
Alla waan yaaba.
Gacanteeda lama qaadi karto.
Waabi ii ooyayaanba.
Maya, afkeeda inayna gelin xataa saasay u eegaysa. Adeerkaagii la dilay, adeerkaagiina waxeeyey.
Dubaabado xumaaday baa la moodaa, dubaabado xumaaday.
Ya waxay ku leedahay, waxay u haysataaba gooshaysaa maxay hatay muxuu ii sheeg kaarihii ay ku gubtay, maxay hatay, muxuu ahaa gooja Cadde kaarahaas ya inanta soo qabs. Ya, waa tan inantii, waa tan inantii lahayd ee.
Aan kaa qaadnay yalow, waa soo dhawow inaadeer, yalowna soo qabo. Wallaahi maanta loo sii daayay
Inan baa igu timi ayaa boqorada walaaha inanka maxaa ku soo qabtay? Iga gal muud inanka adeer baan nahayle, muudka gal, dhagii baad i xanuujisay.
Ooy, nin bay waxayso.
Ya. Miyaad hadlaysaa gabadhaase?
Maya, inagaa balaa aragno.
Xidh albaab nayaah boqorada.
Fatuush miyay hadlaysa fatuushtan? Haa inaadeer, wallaahi maanta waa xumo xanuunsaday inaadeer, xumad baaba igu dhacday, xumad iyo min ilaahay baa igu dhacday maanta.
Waan hadlay, waxaa iri.
Asalaamu calaykum inaader.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Anuu dadka iska xumoodooday baa maanta haya, iska xanuunsaday ee hooyooyinkii la dareen, hooyooyinkii carruurta ka dhinteen la dareen noqday. Alla ilaahayo qalbiga Ila kuwii doorteen baa ku ayaa ku diganayay.
Naayaha, naayaha. Naayaha, ay sheegeen boqorada, gabadh baa imika ii soo gashay, moogta? May maqlaysaa?
Haye.
Waxay ugu tiri walaalo.
Haa, waan ku maqlayaa naadeer.
Haa, waxay ugu tiri walaalo, maxaa haytay markii habartayna quuji nambarkay qabanaysa bay tiri, ma xasuusataa? Miidiyaha yaalle ilaa adduunyada nin noolo waxaa aragta kuu laaban.
Haa, oo maydadka.
Haa, waxay tiri anigu Sacad Muuse ahay kowdhi, walaalka eedaday bay tiri, eedaday aabbahay dhalay, aabbahay walaashii samaha, eedadu ilma ay dhashay oo isla reerka iyaga Sacad Muuse ah, wiil ay dhashay buu ahaa bay tiri. Bal adigu adduunka waxaasoo kale miyaad aragtay, boqoradaa? Weli miyaad waxaasoo kale aragtay?
La bal ku celi inaad yar, bal ku celi. Waxay tiri
Anaa inanta Waxay tiri, maqal hadalkayga.
Waxay tidhi.
Waxay tiri naagtiina quuji ninkii ay soo dishay macallin marka iyadu waxayna tus waxa layna tusay telefoon haysato, laakiin waxaan lahayaa picturekii markay dilaysay, markay kasoo qaadaysay inankaa, inan madow oo timo dheer buu ahaa.
Hay
Intay soo dishay, ilaa naagtan qorigana weysatay, ay saa qoriga ku leedahay, markay dishay ay ka soo qaaday baa la hayaa. Inantii baa ii soo gashay iyadoo socota. Dhilo quujaay, afkaaga hayso, Hargeysa ku qayl bes yaa dhilo quuje. I know inaad nama qalaysid, I know it. Rabbi baa ku dhaartay, waan ogahay inaad waxna iisoo qorqortid. Fahiime quujaay, futada qadan qaran iyo futada Garxajis waxba kaama celinayaan. Do you understand? Beledkan habara walba iskale. Waxaad samaynaysaa afkaagaanu hayso. Reer miyaday jaadka ka dhereg, isla cuna khamriga kiisa waaweyn ee dhacay ee Yurubiya laga keeno ee lagu soo daadiyo Afrika ka dhereg, muxuu ahaa, daraaga kiisa waaweyn ee 1960kii dhacay ka dhereg. Shut the fuck up. Ama Isaaq dhexdooda ha ku dhintaan. Adigu kooja caddaa dadka ku dulwasaysay, yaan Hargeysa lagugu dulwasay. Qadan qaran iyo adeerkiisa Finland ka badan Isaaq. Wallaahi baan ku dhaartay, iyo ila jooga marka dhowtay inanta markay igu lahayd na inantii yaa ila joogay.
Dee walaalo, inaadeer taa
Aniga kula jooga, aniga maqlay hoos
may horaabay u sheegto.
Inantan isagu horada inantan
Walaal, horay u sheegto, waxay tidhi.
Eeg, maxaa caaci igu soo qori walaalo? De maxaad caaci igu soo qori? Qof gurigiisii loogu yimi baan ahay. Maxaad caaci igu soo qori macaane? Inantaas baa halkuu saaran yahay. Waay baad caaqi igu soo maanaa u tegi mase iyadaa ii timi? Mina khalad haddana afkaaga hagaajisa, dhilay dhiladu dhashay. Maxaad caaci igu soo qori? Khalad weeyaan. Xaafad xaafad waxay igu timaada waa xasarad. Haddaan kudha afkaaga ka hayso naa nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii magaranaysa sida xun u dilay dadka wuu dad cafisku waa caadi, Ilaahay baa ila cafiyeyni. Yaa halkan buu fadhiisiiyey, isaguna halkan uu keenay. Nayaa ma arkaysa inantii meada, inantii habara wale markay la joogto waa tan sug. Waxay tiri walaalka waxa la dilayana weliba waa habara wale oo Sacad Muuse.
Ummadda ka dhuumuu yidhi, ummadda ka dhuumo.
Haa, waka teeda labaad wuxuu yidhi inaade
Oo aadan iyo wixii bacda madaxa loo geliyey.
Gabadhii baan idiin dhamaynaya. Waxay tiri gabadhii way carartay, way muraada, way oyday, way carartay. Waxay igu waxaan ku dhahay walaala inaga daa beenta, markaasaynu beeno samaysano. Waan dhaariyey. Way inantaas way la joogta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo yacan isleesaa xamaasada dad sii kiciya baa jira walaalo. Waxay tiri wallaahi bay tiri walaalkay inaabtigay ruma soo qofka eedadaa dhashay inaabtigaa ruma ma aha oo laba walaalo kala dhalay. Waxay tiri ka hor bay tiri telefoon macna mau sameeyo, ka hor bay soo dishay, inta iyadu gacanteeda kusoo dishay, afka laad kala soo dhacday, bahalkana kasoo qaadatay sawira, wixii oo dhan baa la haya oo gaadhiga soo gashay ya ayay tiri waa inaabtigay buu ahaabay tiri. Bal hadda
So inaga ogey siday u dagaalamaysay.
Waa qof Somaliland jooga.
Gabadhii tiri bay ahayd Meydka cidiyaha waa laga siibi karaa, iyadaan ka maqlay.
Adiga maadaa isidhi.
Inaan foosiya mid baa kuu sheegaya, isug inaadeer dabka iga dhacaya, isug midhkaa kuu sheegay.
Gasho, gasho, gasho.
Inaadeer Gabadhii aan ka maqlay bay ahayd meydka cidiyaha, meydka cidiyaha laga siibaa. Gabadhii aan ka maqlay bay ahayd meydka, yacni cidiyahan ka siibaya. Maalmo lalahaa Faysal iyo wax la hadalhayay ayay soo fadhiisatay tiri Faysal waa Faysal.
Waa waxa ku waalwaalay.
Waabad igu diraysaan bay tidhi, ha igu kalifina bay tidhi ina cidiyaana marka siibo, markan dilo indhahana kala baxo. Marka naagtani inay wax cidiyaa meyd laga siibo, sideeba meyd cidiya looga siibi karaa? Waa sheekiya shaahid iyada horteed ma maqal. Gaangistii, qurumadii, dibjiradii, xabagleydii, sarkhaamadii ugu hooseysay, ugu liidatay ee macal Dhulbahanta
Markii dambe xabagta waxay ku cabi jirtay Abagta. Nimankan ag joogana waa jaadlayaashii adeeradii.
Dhulbahanta laftooda way iska ilaaliyeen. Inaad dhegeyso, i dhegeyso. Dhulbahanta way iska ilaaliyeen, waxay iskaga ilaaliyeen meydkii qaranka siday u gelaysay bay ogaadeen.
Hadday qalasa tahay go-aan kaliya ayaa maanta gowraca kartee.
Waxay isiraahdeen naagta hadday isku sii dhexgelisaan idinkay idin kala dilaysaa.
Maxaad qalisadii biimada u gelisay? Qalisad baad isoo qoraysa ama qalisad baa la yidhaahdaa. Gabadha igala ta qalisadnimada iyo waalida iyo reermiyanimada maxaad u qabsan weydeen? Hargeysa marka lagu gowraco maanta waad ka xumaanaysaan, soo maaha? Soo maaha? Ha isoo qorin haddaba anigu waxa aan kaa
Isku cabsiiya inaad ka oge.
Wallahi Indho la dili way leedahayba, indho la dili.
Karaamada Mujaahidada, mujaahidnimadaada wado, hawshaada halkaa ka wad, saacba saac ninba.
Anigu balaaya mujaahida iyo balaaya wax cunto iyo balaaya wax ka sheekaysa, wax dilaya. Ilaahay qof dilaya aanan ka sheekaysa. Anigu miyan iimaan kala ah?
Maya, waxaa samaysaa adiga halkaa fiiri.
Anigu habarta diyuusada ee fadarada ahee kadaabada bigsnakaaradda ah ee khasaaraha ah ee khasaaraha googan ee ee Nairobi khamriga ku cabi jirtay maxaan ku falayaa?
Maya, horta kanda maaha.
Miyan waalana marka hore dad dili waxaan ha isku dilina fadaraha baan anigu taagana ee inantaa ii soo kortay baan ka hadlaya.
dad badan dad badan baa
Anigu miyan waalana?
Ha, maya, horta gurigu
Weligay baan cid ka odhanin dile. Wallahi inaan weligayna dileen, ilaahayna iima geeyo qurumadan.
Maya, wallaahi bilaahi tallaahi baan
Aakhira waa qurun, ifkana waa qurun, maalin kasta waa qurun, casarka waa qurun, aakhirana waa qurun. Cabdiraxmaanna waa qurun, wuxuu wataana waa qurun. Waa habar yoonusi qaadka geli jirto halkan tuntube. Allah.
Maya, ayaga si dhiiggu ugu sii karo, si dhiiggu ugu sii karo, dee group baad kolle isku haysaan, dee waa iska caadiye. Halkaa gadaalana calankii buluugga ahaa suro, meegaaga la kala
Walaalo, anigu cali buluugana ma aqaato, awowgeyna ma qaato.
Yaa.
Anigu no, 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 cali buluugana ma qaato, kuwana ma aqaano, cali buluugana ma aqaano, laakiin kuwana maba aqaano. Naag cali buluuga awowgeed qaatana ma ihiba. Laa cali buluugana qaato.
Sax weye, sax weye.
Laa calan buluugana qaadan. Calanka buluuga isagu waa dad qalatee, ma dad miyaan waalanaha? Isaga qudhiis waa argagixiso, kuwana waa argagixisay noqdeen. Maxay ku falayaan? Anigu walaa Aniga ilaahay jarka Walaalan kaa qaado, ilaahayna fuima quujo mid halkaa u fadhido tiraa dilena ma ihi.
Ma socon karnaa? Fawziya, waan ku salaamay. Maya, maya, qiimo quji horta waxa weeyaan waxaan ku ori bini aadan samayn bay samaysay. Xaqiiqatan waxaan bini aadan samaynin ayay samaysay. Haba samaysay, haddana indha adayg bay ku timid. Marka ugu horeysa gabadhan maalintuu Cira qabsaday waa tii lahayd aabbahay baa qabsaday oon hambalyeynayaa kowdhe. Isagaa u timid walaal, ma garatay? Laakiin anu mid kale aan aaminsanahay.
Baashu waa doqon yaroo iska beeraleeyo, miskiina, miskiin wey walaalo.
Ha, horta waa magan.
Waa lagu faa'iiday. Waxaa lagu yidhi Waxaa lagu yidhi goosha sawirun intii la doonayana waa laga qaatay.
Inaadeer horta
Habar walbaad u dagaalantaa, khatar baa tahay la yidhahda habar walba mantiina walaalo waa reer mas intaan laa Sacad Muuse walaalo, waxana macaarad ma noqonaysaan, ma kacaysaan walaala, naga daaya haddaan Ciise Muuse dembigaad nagu beeraysaan iyo dilidaan maalin baad cawada caayaysay walaala. Anytime baad sawirada iskala gelaysaan ee naga daaye. Anytime sida reerabtiga iska soo xoroonaysaan ee naga daaye. Anytime baad qadan qaran sawirada la gelaysaan ee naga daaye. Imise jeer baan idinkugu idhi wax kastaba ayaan ku dheeda haddayna waa reer galbeedka isbedelin ayaan ka qaatay. Iminka ayaan ka qaatay go'aamada ugu dambeeyey walaalayaasha Bariga Hargeyso, galbeedka Hargeysa, Sacad Muusow yaa haasadan la hadlay walaal.
Fogaat. No, wallahi waa dhib. Iminka waxa weeyaan horta waa magano, way timid oo gudihii bay joogtaa reer Somaliland waa u timid.
Balaayo iyo baas bay magan iyo jin iyo dadka isla qayilaan iyo balaayo iyo daraagada iyo balaayada.
Fawziya, inaad rabtaan hal mid baan aaminsanahay. Kolley horta dadku way istila, intaa waa la istila, waana laga heshiiyaa, taas waa taa. Laakiin gabadhan cidna naf uma hayso, kuway qalaska ahaydna naf uma hayso, nafteedana karaamo uma hayso, waayo teeda
Walaala kuwa ku dhada qalasiyaabaan ku leeyahay. Annaga ku dayadu dadka show waxaan odhan jira anagoo yar majaahid baana waa idoorka murqaanka ee show waxaaba laga helaaba dadka dila yaa mujaahid baas.
Alla dhiigi Subxaan Allah. Laakiin weligay anigu weligay maan arag qof dumar.
Dhibaata nagu dhacday. Xataa nacasnimadooda Habartii ila way waalanta iyadoo murqaasanta meel halkan ay kusii bacday baa la yidhi. Adigu waa dee Dhulbahante geel wuxuu moodaya geel la koraya Dhulbahante. Adigu khamri iyo balaayo barta maxaad u malay? Jaba waa ka dambe tigadhada u go'aya.
Taasaa u daran.
Waxbay baratay waaweyn, markaasay galastaas usoo xidhanaysaa isaa Waxay isleedahay markay macne ka dhigi waayeen ay odhan waayeen waa qalasadii, qaarna qalasada ayaama yaro gureen, iyagu qudheed waa rooqay, ma sii wadwadi karaan moogte. Halkaana barye video soo dhigdhigeen, halkan Muqdishona ma yaqaanaan YouTube, iyadoo noqota youtuber noqota ma ahaane dowlad baa tahay, waa xildhibaan ma yaqaanaan oo sawira waa ti ka weyday iyo micno loo sameeyo. Halkii iyo doorkii macnaha dadka ga samayn jiray aadi bay tiri, waxana waa iska ilaaway, waa iska ilaaway, laakiin dadaan ilaawin bay imika jira. Dadka halka wada barooranaya inantii intay oyday dad amnigeedana ma ilaalin karo. Sidii Muuse maaha dowlad jirta, waxan waa dowlad yaroo wada murqaansan oo hilib cuntay, hilib iyo qaad iyo balaayo isku dartay, wada waalan, ma ilaalin karo. Wuu kugu Haddana wuxuu kuugu keenay inuu weliba Habar Awal hadhowto ku naba yidhahdo iyagaa dilay.
Foosiyay.
Wallaahi baan ku dhaartaye, mana ilaalin karo, ceeb buu kuugu keenay, waayo afka ma haysanayso. Waana nala dilay, xataa waxay odhanayna aabaha iyo wasahan waa lagu dilay, da fucking Daarood baa dadi lagu dilay. Taasaa niyadda ka wada leeyahy, ismalena aamuna isuru, xataa adigu iska aamu ma odhanaya. Waxay iska soo qaadayaan waxaa madaxtooyada ay gelgelinayaan, qaadka la cunayaan, marfishka caawa geynayaan, waa kaas bes, waa intaa noloshooduba. Dad baa meeshan fadhfadhiya, dadkana ma dhegaysanayaan. Waa dee waa kuwan qoriga wada sitee, waa jabhadda walla anagu anagaa dilayna qof dil waa kuleeyahay. Xishood ma jiro, xaya ma jirto, basar ma jiro. Adigu ama aabaha was baa lagasoo wada qoraya, adeerada musana bul bulba laga dhiganaya. Waxaa laleeyahay arkaale wareebalow wareerkii noola wada socda, caloosha idinka soo dhacda, waraqada laydinka dhigo, wataamad idinku dhacda.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Adkaatay wallaahi, maanta waan ooyay anigu xaqiiqatan, ilmo ayaan afka furtay markaan arkay Qadan oo ooyeysaa, inan baa calanka saa u eegay moogtahay. Wallaahi bilaa waan iska ilmiyey Qadan oo barooranaysa markaan arkay.
Maya, baroortaas waa baroorta Fiyuuska maxaa lala barooranaya baas?
Ayaa waxaan ka oy. Maya, waxaan ka marar dilaacay.
Maya, iyadu Iyadu habartan balbalaarka ee Qadan isku furan, iyadu ma kuu sheegaa, waa iyadoo cimriga YouTube iyo sawir ma ku garatay?
Maba kala maarmayno. Waynagan isku
Burco ma iska joogi jirtay? Hargeysa ma u timi? Laba cisho wax ma iska duuduubtay? Caan bay maskax waxa caanka iyadoo qof weyn oo sodaha iyagu caankan iyo soo dhigidda macaan. Haddii imika Malaku Jibriil ninka horta qofka waxa laynagu yidhi qofkuu nafta ka qaada Malaku Jibriil soo ma aha? Qadan qaran haddii Malkul Jibriil baa imanaya la yidhaahdo soo degaya, haddaba Malkul Jibriilka khakh ka siiyo dadka inaynu maqalo, waa malaga dile, malaga u qaybsan warqadaha inuu dadka u jaro. Kaas koofiyad bay kusoo xidhanaysaa, wayna soo ooyeysaa. Qadan qaran iga qora hadda Malkul Jibriil, "Excuse me, this is the guy who killed people."
Waxna way soo qaadaysaa.
Never. Iyadu waa intaasaa, micno kale male, waa habar bilaa micnaa oo wax allaale meelay loo raaca la garani. Waxay kusoo qaadanaysaa halkaa koofiyad qofkaas ku qoran yahay iyo warqado halkaasa iyo board halkaasa. Na qofkan, "Excuse me, this guy waxa weeye, this is the angel who represent the killer, Malaku Jibriil." Iyadu waxay usoo waa intaa iga qora. Waa riwaayad ka jirta Hargeysa, saaq laga nurqaan laan. Xalay baan la seexan, waa iga qoray ii dhahay maqashii oo TikTok laga daawanayo. Iyadu Wataamada ku dhac caloosheediiba ina gelayne ya caruurteeda in dhaweyd ka daysay, maxay atay inay soo wada dhigto.
Ama jambarteeda.
Waa ummad YouTube iyo maxaa la yidhi nolol kala haysan oo halkaa ka eegaya sidaa le telefoon oo le maxaa soo galay iyo maxaa ka baxay, oo sharaftooduba intaa Somaliland baa sharafteeda intaa noqotayba. Marka iyadu waa waraqad halkan lasoo daya, wataamad aan xishoonayn oo iyadoo weyn ku ilbaxday makada millenniumkan iyo casrigan magaranaysa telefoonada, iyadoo 30 jira ku ilbaxday weeyaan oo Somaliland intaa ku leekaatay. Marka iyadu waa koofiyadda qofka magaca ku qoranayso iyo boodhka ay ku qorayso. Habartii ugu weynayd, ugu ballaarsanayd, habar Awalna dee waa ku yidhi kaale sawirka nala gal, hala yidhahdo Muuse adeerkeed.
Igu sawir.
Ah, igu sawir. Ah, pictureka deg deg inooga qaada. Waa ti tiri anigaa tegaya elis, iyadu qabbayba isu yeesho. Waxay tiri anna la asxaanoo teg naa xaggeed ka tegay? Kuwa loo wada adiga maahe. Naa xaggaad iskaga raacday mudaharaadka? Kuwa loo socda adiga maahe. Naa xaggaad waxa kuwa loo jeeda atay, kuwa loo socda ma tiidin. Alla Ilaahay
Wallahi waa yaab.
Alla
Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin ba armay jambal tahay oo naagtani jambal wadaaba wallaahi.
Alla ilaahow ma jambal sheeg, ilaahow ma 10 jambal waxay naga galay walaa inaga ma jirto. Ma jambalna mada baddaa soo tuftay, baddaa waxay sir kuwii badda qaadan jiray aad ugu yara sheekaysid. Nama dadka loo shiray baan ku idhi nayaahe Dhulbahanta caqli yeesho u shiray de habartan cid kale iska daa, kuwii qadaadweyn daa, qalbijab daa, Markay yidhahdeen meelaan gabadh Dhulbahantaa waxay leedahay halka horta kasoo eega. Waxay tiri waan ceebo inta laygu shactiraysan la odhan lahaa xasaanadiiba Dhulbahanta Laascaanoodii yareed baa laga qaaday. Anigoo heesta maxay anigoo sidaasaa ka roon, anigoo isaa ku tagaa ka roono muraayado u gashada idhaahda waa nala dilay. Kaama ogolaanaya, waa lagu dilay qudheedaa waad joojinaysaa.
De ma Isaaqan haddii la yidhahdo Somaliland baana way qiiroonayaan, moogtay, khalaas.
Balaaya.
Somaliland baanahay.
Halaba'an ayaa ceeb baa dhacday, ceebtaa ma ogol. War hoy, imikana dadka afkeeda ka jeediya ku dhe nahoy stage nahoy.
Maya, balahay nagu taaban, inaga daaya, iska socotee.
May.
Iska joogto weli bandhigeeda iska ilaaliyo.
Dadaynaya maa jirin walaal, wallaahi baan ku dhaartay. Dad sida usoo maraanba Na Donald Trump ba amnigiisa oo Maraykan oo most powerful ayaa amnigiisa habeenkii seexan waa la heli karaa, laakiin anigu shaqsinimadayda wataamada haynagu dilina odhan lahaa.
Wallaahi ceeb baa laga qaaday, iska daaya.
Inantii halkan ka degtay waa life I have never seen qof saa yidhaahda. Waxay ku tiri eedaday Ruma inankii ay kusoo tooganaysay meesha ay jiirkii soo waxaynaysay ee telefoonka sidatay, eedaday Ruma ayaa dhashay.
Maya walaa, horta taas waa la iswada dilo, iyagaba waa la mariyo, ruf baa laga sii celi kamaha noola Dhulbaanta in badan baa la xasuuqay. Dee waa la isdilaa, inagana qaar baa inaga dhintay, iyagana qaar baa ka dhintay, waa la isku baaba'ay meesha.
No.
Horta meesha muufa la iskuma riixaynin.
Anigu walaalo, xataa anigu personally in laga gardarnaaban haddaad igu been igu in laga gardarnaaban anigu ogaa.
Absolutely, waa laga gardarnaa, waa laga Amba
Gardarrada maya, in qulux loo rigo odaygan candhada weyn inuu yidhi baxa oo ka waalay oo waxba lagu samayn, anigu waan ogahay oo gardarro ay u baxeen. Cidna dili jirin, iyagu isdilayana kuwan xusbiga wadana qaxaabinta ku wax sameeya mise markii dambe Walaala la daynin oo la odhan ha waashaane waxba ha la dagaalamina.
Iyagaaba yidhi.
Yes, waa la daayay, ma fiicna, waa lagu day, laakiin madfici way iska celiyeen. Maxaa wataamo quujo wataama lagu rid? Maxay meydka u cuntaa laysku hayaa? Waxay dagaalka ayay ka baxday.
Iyo nimankii sida xun isdhicinaysa.
Layskuma hayo maxay u dileen? Waa of course waa la dilay.
Waa run.
Anuu caqli baan leeyahay walaalo, laakiin wataamadan doqonta ah maxaad meydka u cunaysay baa lagu haystaa, laguma haysto waa lagu dilay walaalo, waa la dilay. Oo waa la qaxiyey.
Dib dhaqan xun taariikhda aan ka dhicin bay
Talada aniga maalin waxaa laygu yidhi, maad ogtahay, maalin saaqina waa dadka murqaansane. Waxaan ku idhi maalin berigii bay ahayd, waxaan ku idhi walaalayaal, waxaan idinku idhi waxay yidhaahdeen gooj haddaanu joognaayo wariyaahe wariyaahe hee dee madfac baa lagu dhufanaya, iyaga mayaa la dilay? Iyagu dadkii bay xabad kusoo rasaasaynaya. Masan ku kaalay madfacu ma roobka dhibicda soo dhacdo madfacu waxma dilin. Waa maalintan ogaada inay saaqwaalan yihiin oo madfacan baas dadka miyuuna dilin, isagaaba naf iyo maalba kaa reebayni. Bad hadday doonto lugtay kaaga dhac balaayadan aad tiri madfac. Maalintan quusta anigu hubda maalintaas inay fucking Isaaqo yihiin dad xataa aan naxariisan. Markaasaa lagu leeyahay laakiin yaa ka waalay? Ciro adaa ka waalay. Muuse hadda dembiga saaraysa.
Liibaan Samatalis baa ka waalay.
Adaa ka waalay oo ka waalay oo khaniis khaniis dhalaya. Muusena caqli muu yeelo, waxaan reer miyiga waxa igaga maqaynay gadaa bas salaamo ku dhanaca salaama buurta ka dhaca, saasay uma lahaayeen. Runta ma qaadanayaan. Credit baan ku yeelanay bay isleeyihin maanta Muusaanu kaga saarnay, mana waan soo celini. Waa beena, dad baad baabiisay Cirow, aad u qulux u rugtay, aad ku tiri ka kaco, markii dambena ay isku kiin dareen kabi xaarka
Oo waxa kaa sheekeynayay.
Bay kugu tiri Muuse iyo isagaba waabaha hoos maxay ii kala sokaysaan? Hah, adiga soo qaban
Waxaa ka sheekeynayay kaleedhada Shariif Ceryaama wuxuu lama taqaanaa. Waxaan xasuustaa buu yidhi maalin maalmaha ka mid ah anigii Fihimo Quujiye ninka leedhada ina Bakayle inaanu ina Bakayle ula baxay Habar Yoonista Arabkana aanu nidhi waa noo reer ayey noo daaya habara washii huunadaanu leynaynay buu yidhi, ma fahamtay?
Waa run, waa run, waa runteeda, been ma sheegin.
Marka meesha horta caana layskuma lisay, laakiin gabadhaasi wax dhaqan xun bay samaysay oo diiniyan xitaa aan wanaagsanin, intaasay ku xumaatay xaqiiqatan.
Walaal Maxaaba eeg, waaban ka adkaadayba inay dadkanu dad qalata ay tahay. Anigu markaan ka adkaado inta laamiga Lascaanood istaago ayana la waan ka adkaaday wad magaaladaydii yaran hadday dahab aad laga guranayay moodaysay dahabkii kalaba waan haystaa bes maxaaba meyd kabahiisaa ka roonay.
Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi.
Halgan iyo Isaaqa waxaa ka maqan halgan iyo mujaahid iyo waxba inaad talabada naga koobiyayaan balaaye.
Waxaan diiniyan iyo dhaqaniyan dhaqan baan habboonayn bay samaysay xaqiiqatan. Mayd xubinta taranka laga jarayo, baafka basbaas lagu gurayo, weligay waxaa ma arag anugu, mana maqal.
Eeg, haddaan runta u sheego waa ka xishood, raabtigaa ka xishood, been xishood baa Haystaba dee xishood ma jirto, wax xishood la yidhaha ma jiraan.
Lama haystee, naagta waalan baa la haystaa.
Maydka inaad cunayseen un baan ogaa, idinkana laydinka gardaa madfaca laydinla dhacay. Markaan idin madfaca lala dhacayo biyo ma aha.
Iyagana waa laga
Ma xishood baa markaas? Ma odhanaysa xishood yaa naagtanu inay xishooto? Ma beentaybaa inay xishood maaha? Human waa ka adkaaday, waan kala dareeriyey, ina jeel baan ku ritay. Maxaa iga maqanba? Heerka aan iska dhigay halyeeyada iyo mujaahidiinta aan miid saa u galgalayo, macnaa u fadhiyaysa, haddana kuu imanayo indha adkaan. Walaala, naagtan way qalbi adagtahay, waa waalanta.
Ma isfaaleyn bay qabtaa dee. Aabaheed baa madaxtooyada fadhiya.
Rajo ma laha. Rajo ma laha.
Ciise odaygan Ciro wuxuu yidhi, ma taqaanaa, si sagaal inan iyo inan baa le, inantuna waa fihima, ma fahantay?
Naa waa iska markuu de madaxteyne uu ogyahay ayaa ka qabyaalad badan, aabaha iyo faqash bay u yaqaanaan. Reerka kaliya iska daaya, ma kuu sheega?
Asalaamu calaykum.
Reerka yidhaahda aan garanaynba waxay yihiin waa Habar Awal, ma garanayaan daar just Laakiin dadka caaya
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam, wala soo dhaweey. Dadka caaya ee yidhaahda aabbaha iyo faqishii waxaa guraya yaandhow waa kuwa Habar Yoonis iyo kuwa iyaga Ciise Muuse wal iyo Habar Awal, weliba Ciise Muuse ee yidhaahda faqin faqash baatiin waa iyaga. Wallaahi baan ku dhaartay, Habar Jecel waa dad laab xaadhan, waxay odhanayaan waa walaalkaygii hebel, waa walaalkaygii hebel. Sacad Muusena gaalo Daaroodka iska necebiyana ma sii cidna ma sii caayaan. Marka wataamadan waa iyaga ayaandhow bay odhanayaan nacalaabaha iyo qabxadaa tahayd ba wase naga soo baxa, mana aamusayso.
Walaala, dhegeysta horta, inantaas iga raalli ahow, adaa watay hadalka. Inantaa looyarada ugu qoran tahayd baa u malaynaya. Walaal, waxa ti horta Isaaqu maxay ku yaqaaneen? Iyagaba waa la laayay. Walaal, dadku way islaayaan, dagaalku wuu dhacaa, rag baa iska hor yimaada, laakiin lama arag dad midya la gowrgowraca sidii xoolihii oo xiniyaha laga gooyo oo indhaha laga soo saaro. Halkee lagu arkay?
De inaad jaahilnimay ka tahay, walaalo, jaahilnimay Waa xayawaan.
Dee badoonimay ka tahay iyo khatar bay iska dhigayaan.
Dee maya, ha odhanina iyagaba waa la laayay. Haddii la laayo si sharaf la laysku dilaa, walaal. Ka waran, Ilaah baan idinku dhaarshee, dadka imika ilmahoodii iyo inamadoodii reer 20 jiradaasaa loo galay, loo soo duubayey ee caawa halkaa taagan ee naagtiisa u galaysay, maxay hoosta lasoo gashaday ee weliba waa yacni waxaan la yaab, waa dad bilaa damiira, naagahan dhilooyinka ah ee maxay hayday aan iskala ogeyn raxeera nacallaa waalidiintiin iyo waxatiin iyo qarmuunka tiin iyo bilaa damiirnimada tiinba ku yaaladhi dulli weeyaan, wallaahi bilaah.
Mata waa la
Bal waxba nagama gelin naagtan, dad baa soo kaxaystay, dadkay la shaqaysanaysay. Walaal.
Walaal, dadkan isla murqaan rajo male.
Ee dirtay.
Waxaa la waayay lowba low baarir baa ku wada dhaco, dadka telefoonkan ay ku wada xidhan yihiin magaaladan, wadankan aad Soomaaliya.
Walaal, naagtan dad baa keensaday, dadkii ay isku la xusbiga ahayd ee dirsaday ee maxay ahayd ciidanka kala soocay ee reerkan maxay ahayd dee kursiga ku fadhiya. Walaal, runta aynu isku sheegno, isaa horta maxay indhaha iyo dhagaha iskaga tuuraan? Runta ha laysku sheego walaal.
Layskuma tuurina, Waa la ogyahay.
Dad baa soo kaxaystay, keensaday, isku xusbi ahaayeen, ay maxay ahayday sida wuxuu Muuse Bixi leeyahay dadka iyo maxay ahayday qaranka.
Oo jar uga tallaabsaday, oo jar uga tallaabsaday, Jar iyagaa uga tallaabsaday.
Dad baa dirtay. Nayaa, dhagaysta, Liiban cad midaan maqlin markuu in WhatsAppada iskala hadlayeen tusayeen yidhi imboon wada shaqaynaya annaga iyo Fahiime iyo maxaa la dhaha odaygii baarlamaanka ee meesha ka tegay reerkoodu. Maxaa indhaha la iskaga tuuraya, walaalay?
Makana alcadaala, alcadaala.
Waa la laayay, iyaga waa la laayay, aabihiin qarmuunka tiimba wasa.
Bas caleyk. Oo inaad kan alcadaalo waa dhiman yahay, kolba meel buu carar, haddana ayagu ku
Naa waxba ma dhinne, runtuu ku dhintaa. Dee wuu la joogay, masagaa dafiraba isagu inuu waxan ka dambeeyey inay dadkan la shaqa ma dafira dee walaal, waa geesi, waa runtii, runtuu sheegaya.
Aa, waa waalan waxaas. Haddana iyagu socdaa.
Naa waxbaan idiin sheegaya.
Dee ha u socdo, waa raganimadiisa iyo geesinimadiisa. Sawtaa naagtii maxay leeyihiin in raggiina gowrgowraxaysayba maxay halkaa loo soo dhay indha adaygeeda weliba kule maxay leeyihiin annaga dambiilayaal ma nihin ayaa hortiina miyaanay ka odhan?
Walaal, horta, maxaa kugu qoran? Aamina, Aamina.
Amaan.
Aamina soo maaha?
Ammaani walaal.
Amaano, amaano, inaad horta mid baa inoo furan. Dadka bini'aadanka xeerarka adduunka u yaala waa labo: in meesha laga soo daayo ya damcaarad meesha maba jiree oo inta la isku dila markan waxba nooma taraysa. Imikadan waan idiin sheegaya waxay kuu taraysa horta ma jirto, waa wataabada meydka.
Maya, inaad waxba layo tarne, dad baa keensaday dadkan.
Inaad isugu sheekan adiga maqal, waa wataamada caqligeeda siin way meyd iska daa. Maxaad umalama caqli inay leedahay? Ma laha, waana sakhraamad.
Dad baa ka caqli xun walaal.
Horta no, laakiin haddii la soo daayey reerkan wataamada ee wata ee qadan qaran hogaaminayso, candhada weyn leh, odayga nacaska ee ka dhiganaya kareedi baan doonaya, waxaa la odhanaya Laascaanada soo celisay halabalabanaya. Kolle anigu aan oganay Laascaanada soo noqonaya, waa dhaqankooda, ma aha isaga wuxuu keenayo. Wallahi way Ha, way imanayaan, ma aha because Cabdiraxmaan Ciraa keena u fiirso ee isagu credit buu ka dhiganayaa oo isagu waxa isaga markii horeba diray ee isla kursi baad Muuse kaga qaad.
Cid waliba way ogeyd. Dee ha magac buu ku raadinaya laakiin-
Horta mid waa ta creditka weeye, creditna waxaa weeye iyadiyo bilaa damiiro waalan sax gartama. Laakiin adiga maxaa kula gudboon?
Walaal, qofkan weelka igu dalxalanayo dee madiga aamus, Ilaahay ha ku daaye. Iyaduna waa bilaa damiiro, waa naagta mayd dayn weyda, caqli aan lahayn, ka kicin waayey mayd kabihiisu dhaama, kabihiisu layidhi wuu dhaama, ee xag bili-aadamnimo iyo xag humanity-ga ya la yidhi iska qof humanity garanaya caawa wuxuu odhan lahaa qofkaasoo kale nabad ma dhaliyo. Adduunka, maxkamadaha adduunka la geyna, xataa lama yidhaahdaan Laascaanood baa laga gardara, madfac lagu garaacay ma aha. Waxaa lagu leeyahay bili-aadamnimadaa ku xidhan, sidaa gaaladii baa xeerar ka dhigatay. Horta odaygan kaama keensadeen midna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii asxaabihiisaa u leynayay gadaal fadhiisay, dadku in aragooda arkin oo laygu sii kicin. Walaala, cafis waa caadi, Ilaahay baan cafin, laakiin haddii la keenay wadanka, mid baan idiin sheegaya. Inan baa aniga halkan iigu timi, igu tiri sal Allahu calayhi wasalam, inan baa igu tiri eedaday buu ahaa ninkii, eedaday baa dhashay ninkii ay meedkiisa cunaysay, dad qalatayna quuje. Haddaba mid baa idinla gudboon, Isaaqo, maanta magan, maadaama iyadu maganta gelin wey, magan gelin weyda meydkii dhintayba, idinka maanta mid baa idinla gudboon. Magaca odaygan caanyo uu annaga noo haysta inaanu Isaaq ahna, habara wala wuu kula sitaa, dowlad ahaana wuu kula sitaa. Adduunka intaad ku nooshay, inantii inadeerta iminka iga degtay ee tiri inadeerkay buu ahaa, walaalkay buu ahaa ninkii ay dilaysay ee meydkiisa naloo soo sawiray. Si kasta arrintoo ahaatee, beled dhan, beled dhan baa ku rogmaday magan la dilay. Maadaamay magan diidiinta iyadoo ama Somaliland ha iska dhigta ama silkii hooyadeed ma aha Somaliland, waa inaad iska daysaan. Aniga taan qabo weeyaan, waayo maadaama iyaduba maganti dilaysa, adigu magan bay kuu tahay, iska daa, waxba ha dilin. Kolleyba amnigeeda ma ilaalin. Waxaan ogahay si kasta amnigeeda loo ilaaliyo in wax la yeeli karo maanta. Anaa og wadkayga saan u hubo ayaan u hubaa in la dili karo, laakiin wadkayga saan u hubo waxaan u hubaa inaan la dili karin. Ummadan baynuna islaama, ummad sharaf le baynu ahay, adduunkaynu ku ceeboobayna. Habartan wataamada yadaa beri carari, iska daaya.
Wallah haddaba
Maanta maanta caqli yeeshay balaayadan oo laga xayuubinaya wixii yaraaya haysa, tuulad yaray wax ka ahayd baa laga xayuubinayay.
Kama hadlayaanu in
Marka iska daaya walaalo, ha dilina, waa ku ceeboobay inantii iga degtay. Inantan waxay tiri Maya, maya walaal, dad baa jira, dad baa jira.
Iyada dilmadeeda iyo wax ku falaya.
Inantii iga degtay, annagoo kale saan u degin waanu heli karnaa bay yidhaahdeen. Haddaanu gaari weyno, hablaa igu yidhi maanta, haddaanu gaari weyno oo saa loo ilaalinay mar kasta, reer Hargeysa waa cajiib, wax kasta way heli karaan, Burcana ka daran. Dadku waa dad cawka wada fadhiya. Madfac baanu gaari intaanu iibsanan madfac u rakabinay, qaar igu yidhaahdeen ayaanu meeshay marasa ku dhufananaa bay yidhaahdeen, oo meeshii maxaa bay noqotay baan ku yidhi. Bal heerkaasay dadku qaar maraya. Marka aan walaalayaalo, iimaankaad Ilaahay idin
Inaadan cidina ma dilaysee, dad baa meesha ku haysta.
Haddaba anigu waxbaan idiin sheegayaa.
Laakiin waxaan idinku idhi dadka sidaasay ka dishay dadkiyo, walaalo, Allaan idinku dhaarshiye, haadhe, Allaan idinku dhaarshe, walaalo, Allaan idinku dhaarshe, waxaad samaysaan faraha ka qaada. Waa magan, waynu ku ceebo, inaynu ku ceebano inu ciracaanyo uu ictiraafka u weydiistay, iska daayaan odhan lahaa.
Haddaba in yar ma hadlaa?
Wax yar isug walaalo, wax yar isug.
Habartan hadalkeeda
waan ka degaya insha Allah. Eeg, waxaan kuu sheegayaa walaalo, in Foosiyay anugu macnaha hala dilin mabalihi, laakiin waxaan la yaabanahay ilan dadkii kooxdeedii iyo dadkii ay wada shaqaysanayeen baa soo kaxaystay gabadhan oo meesha keensaday oo way sogaayeen. Anuu dadkan qiiraysanee kalena la yaabanayaa, baaqa booqa baaqa boqdahay, bal may muud iska galaan. Anuu waxbaba ayay dilin oo haddii hala dilo danahayga maaho, dad baa keensaday dee oo meesha haysta.
Maxaa markaas la xiijinaya? Marka Inagaba daaye, waxa wataamada inaga daaye. Yadaaban aamusayn, saasayna ku aamusayn. Qof midiyaha aan ogahay afartaa intan oo kuyaala i xidhaan ay Somaliland
Walaal, way arkoonaysaa, way arkoonaysaa dee.
Maya, waa caanyadee, waa caanyadaa waa caanye. Waxanu afartaa hareerada buurbuuran ee ka hadla ayay u haysataaba. Isma laha intaasoo kun magaaladan kuma dhalan, asaliyan kama soo jeedid, sharaf ma laha. Isaaq waa taqana, cuqdad ma isma laha iyadu sidaa. Isaaq ma hadda kuwan kale xataa watay. Waxay is leedahay waa qadan qaran.
Damiir walaal, sax.
Inaysa khatar baatay calankii ay kula hadlay asalam waa la soo sooxinaya caloosheeda. Ilaahay baa, aniga caloosheeda Ilaahay baa og, dadkaas wada og baynu nahay. Bal hadda eeg.
Walaalo, waa dee waa fariido naag hadda imaka Ilaah baan kugu dhaashay iyagu
Marka inaad adigu u dhaarataan taasaan kulahay. Maxaaba dhaarteeda inoo keenay? Maxaaba maanta inoo keenay?
Walaal, anigu lamaba joogaba, meelba lama joogaba anigu yahay, anigu wadankii
Haddaba baroorta inaga daaya, baroorta inaga daayaba. Ku socda dadka kale.
Wadankii maba jooga anu, iyada waxba igama gelin walaal, laakiin dadkan naagahan baqda hayee aniga waxay cadha iga haysaa futada dhulaayay ee waxaan ku yidhi inamadoodii yaraa shalay halkaa indhaha lagaga soo saaraya arkaya, haddana baqlaynaya ee dhulooyinka ah, kuwaas aanu la yaabanahay. Anu iyada waxba igama gelin, dad baa keensaday meesha, Amba ha haystaan amba ha la dilo. I don't care.
Soo jiid baalka.
Haye dhaamanay, soo dhaweyn adeer.
Haa, inaad horta waan idin salaamaya, habeen wanaagsan. Intay habeen u tahay, intay maalintoona maalin wanaagsan. Walaal, horta waa mucjiso weeyaan, waxa weeyaan maalin madow oo taariikh xun ku dhacday Somaliland. Anigu waan iska garanaya horta maalintuu korayba niyadayda waxaan geliyey intaan saa weegay ayaan kan waaba Siyaad Barre maba ka degayaba meesha. Walaahi bilaahi tallaahi, maalintaasaan qalinka ku saxeexda oon idhi ninkaas haddii kursiga uu sidaa ku koro kama degayo. Wayna dhici doontaa, waa arki doontaan. Ninkanu wuxuu ku talagalay inuu sidii Siyaad Barre u shaqeeyo, maaluu inagala dhacaba. Imika wixii oo dhan baa horta lasoo dhaaf. In badan buu ina tijaabiye, tijaabiye, tijaabiye. Maruu Muuse Biixi maxay ahayde airportka ku rasaaseeyo iyo mar
Muusa la dilay, waa jabhad caadiyana qabsatay. Markaynu dareennay ayaa la fadhiisto.
Haye, inakaan markii dee iska daacad ahayd oo inakaa islahayn dadkan way gaajoonayaane dee bal hadda inay yaro qaboobaan oo markaa dee xarigga waa loo dheereeyey. Midda kale waxaa ciyaaraya.
Inaad xagna looma dheeran, cid wax kama qaadi kartee. In ka hadal iyo sheekooyinkan kale, reerkan waa reer baktiye, waxbaa ka hadlina, waxba iska hagranayaan ma jiro. Cidna wax kuma samayn karaan, cidna wax kama qaadi karaan reerkan Subeera waliya.
Way qaadi karaan inaadar, way qaadi karaan.
Dacsad baa wallahi inaana midh qaadi karna, waa bakti bakti loo waayey wey. oo xoolaa Nacala waalidkood ku yaal.
Wallaahi inay qaadayaan.
May, way qaadayaano, anagu waanu iska aamusan.
Inaadeer, waa la qaadayaayo.
Maxay nagala maqan yihiin? Maxay walaala nagala maqan yihiin? Macaane, maxay naga tari karaan? Waa sakhraamiintaasi. Ma sakhraamiin bay habara la dhilitantaa? Waa wadan dhana wada sakhraana iyo wada khamri iyo wada daraaga iyo wada kutakala.
Maya, inaad iyaga waxa la yaabay daacadnimadooda, waa daacad iyaga, qaran bay kaga dhigtay iyo waxaasa qaranka.
Way iskorayaan kala dad iskoraya. Maxaa ku mushiista meeshay ka socoto, dhilanima ka socota, sakhranimo, dagaal baa lagugula jiraa.
Gabdhihiinaanow, anigu igana raalli ahaada, ma moodaa dee inaad hadda share out siinaysaanoo hadda ma meelay ku yidhaahdeen xilka kama degaynaa jira, timekoodiina weli ma dhammaan.
War wala xil baa anagu ma anaga doonayno macaanta.
May, xilba lagama hadlaya inaad maxaa naga gala xilka, weligoodba ha fuushanaadaan.
Ayagaa ka hadlaya, maya, waxaan ka hadlayaa. Maya, waxaan ka hadlayaa qoladan la doortay timekoodiisoo weli maaha.
Maya, Maxaa naga gala xilkooda? Annagu xilba kama hadlayno hadda.
Waxba nagama gelinin adeere.
Xilka dee wadankaa lala leeyahay, wadanka ilaa iyagu ma lehe, dad baa lalahoo wad muwaadiniin baa ku nool ee reer Somaliland.
War annaga hadda walaala maxaad waxaad noogu annagu ma nihin iyagaa diri jirteen, annaga dadka la dira ma nihin annagu. Inaad dadka isku dirayseen eed kala dirayseen, annaga dadka hanamo, anna dad khabiirayaal baanu nahay. Annagu qus baanu haysa, waxaan waa fadareba, anagu maba naqaano, dowlad baanu ku haysan.
War xaashaa
Waa dadka imika baagag jaada caawa la cunayaa, habartaa soo dhaweysteen baa la caqli yihiin. Wax gartay maaha.
Waa sax.
Marka walaalo anagu dowlad dadka ay soo dhaweysteen qaad baa la isu furay.
Ah, wallahi.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Nimayow, aniga fakarkeygaan
Waana waxaa geeyey dayna sabriyana waa habarta 60 sano la furayoo sawirada qudheeda waa loo baahan yahay baa lagu leeyahay. Waa iska Hargeyso, meesha waa baaba oo islaanta marba garbasaarta bidixda kale, marba dirac soo tuuba, soo diracii baa la galay wadadii iyadoo maraya sawir lagala qaaday, magaciina waa la siiyey.
Bal niyow jaanis aan siiyo bal.
Xagga furitaanka dhibaato.
Fawziya.
War hadda meeshaan gabdhaha ku doodaya
Walaa naga tagna soo siiyeysiineen haddaba.
Ma inaad rahaad la sug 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 sug, fikirkiisa ha dhiibtay.
Maya, maba ahana, waa reer koonfureed, wadda u banaan, anaa xoog ku jooga meeshii.
Maanta Fuusiya waxaan arkay reer Burco kacsan oo le naagta ma cafinayne oo mudaharaada yeelo oo tii dheereed baanu dhigaynaa. Ma daawateen horta reer Burco?
Film ay dhigayaan.
Dadkii dadkooda dee lalaayo xanaaqsan baan arkaya maanta Burco oo shiraya dumar fara badan.
Burco waxay yidhaahdeen, way yidhaahdeen Burco warkoodu waa cagdi. Burco waxa kasii Isaaqa kasii riiqriiqleeba waa iyaga. Waxa lagu leeyahay Isaaq magaciisa kuwan fataaliinta Hargeysa arkin ee kaga dhigtay habrahan la furay iyo habrahan duruucda soo duubay iyo hoteelada yara cuntada iyo marba wadada sawirkii maraya laga qaadanayo iyo ma aha wuxuu kaa sheekadu waa ka weyntahay. Iyo heblaha la soo dhaweey, heblada lasoo dhaweey laisku sawiraya waa ceeb maya, waa tii ma hebla criminala midna qaarba waxbay ka islaantan gooshana, gabadhan gooshana ee balbalaarka habarawalna waxa weeyaan waxaa ku dumay macaaradnimadii dhinac u qaaday xataa damiir.
Wax raacay weyday moogtahay, waa keligeed markay noqotay.
Maya, waa fariid. Waxaan is lahaa at least horta fariidnimo ma jirto. Waxaan is lahaa adeerkeeda meesha lagu hadalhayo may tagtan iyo sawiraa laga qaadanaya, iyada waa lala hela in la yidhahdo hebladii ugu weynaa reerka annaga keliya maaha si xamaasadda u yaraato.
Sax sax.
Tiina waa laga
Maxaa adeerkeed lagu hadal haynin adeer?
Baan ogaaday.
Soo in gadh iyo golba soo adeerkeed maaha? Gadh iyo golkan meesha lagu haysto soo adeerkeed maaha?
Haya, igu sawiray u kaxaysan inaad aqaana.
Maya, Sawira sawira weeye.
Ee walaal, ma bilaa damiir baan marka aniga igu sawir lai kaxaysanayo, maxaa igeynaya meesha?
Walaal, waxaa dhici karta runta markaan isu sheegno biloo jeelkii filma laga duubta, wax laga duubta, maxaad ka
Maya, waxbaa jira, waxbaa jira. Ma filmaha walaal lagama duubana, waxay ku xidhnayd Gabiiley.
Haye, dee wax kasta inaad dhici kara.
Maya, filma lagama duubana, filma ma jira macnaha ma aqaan de, waa garan maayo kolleyba de waa dadka waa dameerinaan raacday uniga dheh.
Mee waxbay ku taabteen inaad rawatan lagna wada foorariye qur-aan aynu ka akhrisano.
Haa, waxbaa lagu taabtay. Teeda labaad macaan, waxaa jirta waxaa dhacday.
Kale habartan soo kuwii colka ahaa maxaa u geeyaba? Goormay heshiiyeen horta?
Hore looma falin, laakiin imikaa la falayaa, imikana waxbaa laga duuban. Hore looma samayn. Imika reerkan waa cadow yuurura weli laba cadowun baa lagugula jiraa, ogow. Ha u dhowaanina, ha la hadlina, cadownimaa lagugula jiraa. Islaantaa marba kalar soo xidhanaysa, qadan qaran baa wadataa ee marba koofiyad
Oo goormay heshiiyeen horta iyada soo kuwii colka ahaa soo goormay heshiiyeen?
Heshiis maaha. Waa la baryaya xoogaana duulduul, meesha waa iska gaajo busaaran. Waxaa laleeyahay nolosheedu ma odhan waxta walaalo waad mahadsantihiin, laakiin kama hadlaya inay tiraahda bay ahayd. At least anigu kama hadlayo, mana xumaynayo dadkayana kuma kicinayo, laakiin uma tegayo. Uma tegayo.
Cidi kuma qasbayso.
Qof sharaf leh warar loo iskumaba sawiraba. Qof sharaf leh oo Ilaahay ka baqay iskumaba sawir, cararaya waa inuu cararaa, yidhahda walaal ama soo gal ama nabad keen ama colaad keeno, maxaa isku kii sawiray? Sharaf, qof sharaf leh isku sawiray waa kii.
Maba tegayaba, maxaa bay geynaya aniga meelaha ay ay kasoo degayso?
Maxaan aniga egasaynina kuma noqonayo Baalkiina kuma odhanayo, maxaan ka rabaa? Waa egasaynin baaba aad arkaysaaba habartii balaarka, habartii cunaha kala buurnay.
Ooyeyse haa.
Imise jeer baa loo ooyaya? Makanaad u ooy, makanaad u ooy, cid kasta waa loo barooray.
Waleeyo bilaa annaga waxbaan helay.
Yaa walaal.
Raggan ilaaliya waayo Fahimo Quujan, nimankeenii baa ilaaliyaa la yidhi, ma runba? Inamadeenii baa ilaaliya.
Walaalo, balaayo ha quujayso oo balaayo inamadu waayo walaalo.
Naa inaad naga daaya naagtan magaceedaba maxaa odaygii xumaan nacaskaama darkeena lahaayin.
Way naga daaya, naga daaya, naga daaya.
Odaygii ina maxay dool baa loodhan jiray hortee lahaayin. Naagtan magaceeda waa ka taabtaa arwaa ninka taabta.
Ninka taabta.
Waa reer wada murqaansan, challenge baa lagula jira, adaa lagu sii baadhaya inaad hadeeshid. Ha naya, adigoon uba jeedin oo maskiin iska ah ayaa lagu leeyahay.
Aslan
Buurtii baa lagala dagaalamay, weli waa lagula dagaalamaya, waraa ka daabta waraya.
Laakiin dad baan fahansanayn, dad baan fahansanayn, wallaahi dad baan fahansanayn. Ka warrab macnaa in lala dagaalamayo reerka lagula dagaalamayo.
Ee jabhadan waa isku cayn. Qolooyinka Soomaaliya qaarba qaarba isku caynad yihiin. Reerkan iyo reerkan waa isku caynad. Bal hadda u fiirso. Xagga reernimada, xagga hilibka, xagga qaylada, xagga kicinta, wixii reerka keliya fahmi karan waa reerkan.
Waana wada shaqaystaan.
Marka waxaa lagu leeyahay adaa markaad ka hadli weydi, macna ka qaadi weydi, waarayaa carasooda waa inaga kalala hadlayo, cid kale maaha. Adigu waxaynu ma jeedno hilibkii, qaadkii, balaaya la isla cunaya, beentii, wax la yidhaha ictiraaf, wax la yidhaahdo laandarna maba jiraba. Qof biliifsan waxa
Ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma khasay caleyk. Anu beri horaan ogaaday waxaas inaan u jirin. Dad baa laakiin aan waxbaba fahansanayn weli.